Markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nabadda markii ugu horreysay ayaanu horta aqbalnay haddaanu nahay Habar Yoonis. Markaanu aqbalnay kabacdina taa ogeydeenoo waanu la shaqaynay madaxweynaha ilaa iyo dhammaad wejigii koowaad. Markuu soo dhammaaday madaxweynuhu inoo yimi oo lasoo xiday arrinkaas, si wanaagsan ayaanu haddaanu nahay beesha Habar Yoonis ugala shaqayn. Maaha maanta sidii shalay halkaa laga lahaa in nabad ay Habar Yoonis qaadatay. Horaanu u qaadanay oo ka shaqaynay oo wax badan ka tanaasulnay. Waxaan halkan maanta ka caddaynayaa waan u sheegayaa beesha Habar Yoonis, laba isim ayuunbaa Habar Yoonis Bari isku raacsan tahay. Isim waxa weeye kaan anigu ku fadhiya ee ah suldaanka guud Habar Yoonis Bari, isimna waa guddoomiyaha Naasir Cali Jaamac Colaad. Labadaas Habar Yoonis Bari waa isku raacsan tahay. Ciddii kale sheeganaysa halkii lagu doortay iyo ciddii dooratay dee aanu garan waayo. Midda labaad, shalay toole halkaa qodobadii laga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa deegaanka Shidan. Shidan markii guddidii hore ee qabanqaabada ayaa waxaa laga soo reebay shan ay wasiiro iyo xildhibaano ku jiraan. Waxay galeen arrinta Shidan. Arrintii Shidan si wanaagsan looma gelin. Horta mudda madaxweyne, waxaa kuu sheegaya arrinka Shidan ka socda ee haddeer ah, markii ciidankii halkaa la geeyey, markii go'aamadii guurtidu ay qaateen qolada Muuse Ismaaciil, qolada garab sarena ay iyagu qaadan waayeen oo weli ay Shidan joogaan. Waxaa leeyi qoladanna waxaa leeyi deegaankii
Liibaan Xuseen baan yara yaraynaya.
Ee Waqariya
Anaa ballaarinaya sawirkaan ballaarinaya.
Taga. Marka Muuse Ismaaciil maba dhaafaan halkaa ilaa mataba iyagu ma dhaafaan. Marka waxaan u sheegayaa go'aamada Muuse Ismaaciil ma diidin. Cuqaashan la reerreereynayo ee laleeyahay reer bari iyo reer galbeed, cuqaashu waa cuqaasha Habar Yoonis. Iyagaa nabadda jecel, iyagaa qaadanayay maalmihii ay ugu xumayd nabadgelyada. Waxaan kaloo sheegayaa mudane madaxweyne, matalaadii Habar Yoonis Bari kaama hayno. Ciddii isku kaaga xidhi lahayd, ciddii wanaagaygii hore ee aanu kugu dooranay iyo matalaadii dhabtahayd kaama hayno madaxweyne. Cidaanna garanayn oo dhaqanka garanayn oo aad moodo inay reerka Habar Yoonis Bari isku dirayso oo mar boqol in ku xoreysanayso oo aanaa fahmayn ay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa sugaynaa wejigii labaad ee nabadgelyada. Waxaanu kaloo kaa sugaynaa matalaadii Habar Yoonis Bari. Waxaan kaloo u sheegayaa cidda Habar Yoonis Bari ku hadli karta afkeeda waxa weeye anigoo ah suldaanka iyo guddoomiyaha. Taasina waxa weeye waa iyadoo ay Habar Yoonis Bari cuqaasheedii iyo odayaasheedii iyo dhallinyaradeedii ay go'aan isla qaataan. Waxaa ceeb ah annagoo shir gelin oo aan ogeyn meel lagu shiray shalay ay go'aamo iska soo saareen ragga qaarkii. Habar Yoonis maaha qof af aanu lahayn ku hadlaya. Habar Yoonis labadaas unbaa soo saari kara iyagoo ka haysta mandate weliba cuqaasha. Waxaan u mahad celinayaa qaar ka mida wafdiga guddida haddeer joogta oo markii Shidan la tegey aada uga biyo diiday arrimaha.
Waaye Liibaan ma soo noqotay? Liibaan Xuseen ma soo noqota? Horta waa kaas talada, waa talada Cabdiraxmaan, waa qabyo allaala meeshuu tagaaba waa qabyo. Wax xidhmay oo dhammaystiran xitaa nabadii maaha. Waxa walaayo kale beri horaanu sheegnay, waxbaa saa walaaqaya bari. Nabad lala dooni maayo, inay degto dooni maayo, inay nabad noqoto la dooni maayo. Filim baa laga dhex wadaa meesha, filim baa laga dhex wadaa Ceere Gaabo wey. Waayo xukuumaddan gebigeeduba dee tii horaa joogto meel walba, ya tii horaa joogto. Marka wax kaste Cabdiraxmaan isuu isleeyahay diblomaasiyad iyo waxyo isku xidhayaal iyo wax.
Soo dhow walaal.
Horaan u sheega, waxaan ku dhihi sawirka suldaanka Warsangelin nabad maaha. Dhul Garxajisleeya bixiyo Daarood siina nabad maaha. Muuse Garweyn marba horaan in badan uga hadlay inuu kolba cid la faqo oo Garweyn kala wadwado. Marka waa kaa suldaanku badda caddeeyey iminkan kugu soo gaadhay khudbadda inta dambe, isaga oo dee waxa weeye garweyntii kala wadwadayo kolba cid lala faqayo. Marka talaxumada iyo daalaadhaca iyo barnaamij kasta isagoo carqaladaysan un sawir iyo taandha u xidho waa camalka ina Ciro runtii, waana dowlad xumada meesha ka jirta. Marka aad baan ugu qushuucsanaya inaad bointiga soo saartay oo shiday, dadweynuhuna say u dhegeystaan. Marka maanta dowlad ma hayno, deegaanna ma hayno.
Khaniiskii maama Malyuun miyaad is dhaqasaa? Markaan ku qabto waan ku wasayaa, hooyadaadii dhiladahayd was.
Marka waa Cali Abukarkii xanaaqsan. Marka khaladii hor walba iska dhigayaan ciyaalka reeya odaygu adeerka u ahaay. Marka horta qodobka koowaad waxa weeye maanta inaynaan dowlad aynaan gacanta ku haynin, oo dowladnimo aynaan gacanta ku haynin, oo nidaam aynaan gacanta ku haynin, oo tala aynaan gacanta ku haynin. Siiraaya markuu fadhiyey deegaanada Kalshaale ciidanka qaranka u adeegsaday dhulbacanta dhulka dheeraada doonayay. Kana intuu Isaaq u yimi, Garxajis u yimi, buu yidhi dhulkiina bixiya oo dhiiba waqdariyaa ma geelayto waa ayaan daro. Soona dhawaada.
Degan yihiin Muse Ismaaciil, waxay degan yihiin walaal, xuduud bay degan, furbay degan yihiin ee walaal adigu la kala gurayo day. Mujaahidadoodiina inta Hargeysa lagu yeedho lagu qaramsanayo. Wale faraheena aynu aadnay iyo bilaaya taalo.
Waxaan idinku soo yaro noqonaya, iga raalli noqda, hawl yar baan faraha kula jiraayo.
Ku soco caaqilo. Maxamed, hadal maanta dhan maad hadlin walaal. Muudka ka bax, muud baad ku jirta caaq.
Ceerigaabo lama doonayo inay nabad ka dhalato. Waa igu sawir. Madaxweynuhu nabad kama iman, haddana nabad maaha, haddana nabad maaha. Maamulkii magacaabistii waxa jooga Muuse joogto, taas maamul taas ninka yar wax kala faqinaya nabadda aan wadin waa bara saabka magaalada weli. Bara saabku ma wado Ceerigaabo danteeda, kama talinaya adeer, laakiin wuxuu ka talinayaa waxyaabo ka shaqeynaya loo dirtay weeye ayuu ka wadaa. Ya ninka dadka kala faqinaya madaxa isku suraya, haddaan la bedelin magaaladu caadi noqon mayso, nabadna noqon mayso. Ceerigaabo nabadna maaha. Ya walaa shan baa nabad ahayn, walaa Ceerigaabo dhexdeeda nabad ahayn, walaa meel baa nabad ahayn. Nabad ka iman waka suldaankii guud baa laga tegayo, laga shiray oo kolba odayaal baa meel lagu xaraysanaya. Ya aan go'aan masayriyo nabada soo saari karin ayaa meel lagu xaraysanaya. Ya waana ajendo u degsan oo loo dhibtay bara saabka wey. Ya bara saabkuna nabadda Ceerigaabo ka shaqeyn maayo, dad kale u shaqeynaya. Ya oo magaalada duulimaad lagu yahay. Ya magaalada duulimaad, laakiin dadka degan waa dad goba, waa reer wacan oo goba wey, nabadda jecel, nabadda doonaya, Ceerigaabo sideedii hore inay ahaato doonayo, ka talinaya weeye. Laakiin madaxweynuhuna dee waa ka ninkaan arkayno nimanka meesha joogaana, dee odaygii meesha iska lahaa ee ilaahay caafimaadka cimriga ha u dheere, itaal baa adeer, itaal baa itaal hor ku sheegay. Yaa maayir bara saabna waxba ma ahayn, waxna lama weydiin jirin, waxna cidna muu shirin jirin, kelmadna lama weydiin jirin. Ina Xaaji Nuur baa meesha u talin jiray. Ina Xaaji Nuurna maanta dee waa da baa ka daba timi oo ilaahay caafimaadka oo Ceerigaaba leexda. Intii hore wax noqon lahay Ceerigaabu nabar soo gaari lahaa. Nabarka waxa way markuu ina Xaaji Nuur gabobay uu tallaabadii gabay ayuu nabar soo gaadhay Ceerigaabo. Haddana Muusena nin buu magacowday, ninkiina waxa la yidhi il baanu kaa garan, inoogu celi ninkana noo magacaabo baa lagu suyaa. Ha iska joog, ha iska joogay dawadoo kaas meel walba daba lagaa geliyey.
Ya meel walba dab ha lagaa geliyey. Reer ahaan ma aha.
Caaqilka waxaa la yidhi mataqaanaa in adeeradaa ku watee.
Nin kaloo habar jeclaa haddaynu maayarka nahay inay habar jeclaa bara saabka yeelato waa wax qaybsi, laakiin de nin habar jeclaayoo taada ku shaqaynaya oo nin taciro ku shaqaynaya oo tii Muuse ku shaqaynayn, de waa inuu geysto meesha oo isaga u shaqaynaya. Ninkii Kulmiye u joogay, Muuse u joogay, miyuu ku shaqaynaya adeer? Ee talooyinka kale faraha badan haysta. Ya 100 jeer baanu sheegnay, war annagoo iyadoo shirka lagu jiraa kula Ceergaaba nabad noqon mayso ilaa la eriyena Dhookir mooyaane. 100 jeer baan idhi, haddana nabad noqon mayso, berrina ahaan mayso, maantana maaha. Ya marka wax kasta oo Cira xukunka intuu hayo meel kastuu istaagaa waa qabyo. Ya marka madaxweyne waxaan leenahay isagana masixirkiiba madaxa kaga taabsiiyey. Horta mid hore wuu qabay berigii hore, tolo iminkana mid bay madaxa ka geliyeen maanis. Yaa odaygu ma joogo, noogu celi kan saa kugu celiya, anaa magacaabanaya mid tiim cusuboo isaga la shaqaysto, isagu soo isaga maqlo, isaga u shaqaynaya oo rajiib hore ka tirsanay. Hadduu geysto meesha Cergaaba nabad bay noqonaysaa, laakiin intuu ninkaasi joogo waa ninka kala khiyaamaya dad wada fadhiya kala khiyaamaya. Ree hebel ma qaadateen? Haa. Ree hebel ma qaadateen? Maya. Ya waxa meesha marka hore iskugu keenay maxay ahaayeen? Ya meel walba dib baa lagu dhijinaya. Marka aniguna waxaan leenahay madaxweyne ma joogo, suldaanka guud waxaan leenahay talada gacanta ku qabsadaniyo nimankaan reer Muuse Ismaaciilo Garweyno. Cirina ma joogo, xukuumadna maaha, matalaadna ha ka sugna. Wixiina hore ku socoteen adeer, wixiina ku socdo ya ha ka sugna Ciro matalaad inuu idiin keeno. Misagaa garanaya iyuu idiin keenay? Ma garanayaba. Xukuumaddan xume Muuse u dhisan, Ciro u dhisan, ee Muuse badh leeyahay, badhna ina Xaashi leeyahay, badhna 20 50 waxa leh xukuumaddii hore Muusaa leh, 50 Muusaa leh, 30na Kaahbaa leh, 20na odayaal baa keensaday. Muxuu hayaa isagu? Yuu keensaday? Yuu keensaday? Cid maba magacaabin. 20kaasi 50kaasi iska joogaa Kulmiya. Ah ya marka waa xukuumad waa oday yaroo Finland ka yimiyo.
Qof geeska Afrika Ilaahay keeno Saxisaxa ka taariikh badanna ma jiro. Dadkiisana aad ma yaqaanaan. Dadkii Ilaahay ka beerayna oo inaga inaga badanna waxay noo jiraan waxaan yacni 1000 kilomitir aan ka badnayn. Gobolka Saba la yidhaahda ee waqooyiga Yeman ku yaalla, ree Amir Darcanba ugu badan oo reer Sheekh Isxaaqba ka badan, reer Sariif Shariif baa yaalla Aljoof. Markaa caaqil, taariikhdeenna maadaama aad hibo ballaaran leeday, Allaha ku baarigee, muxuu ahaa, bal hab ummadda loogu gudbiyo wax laga soo muxuu ahaaye.
Taas waa qalad. Anaa taa ka jawaab, waa qalad. Qof igu qabsan kartaa amje waa qalad weeye. Ninkan ma guddoomiye qabaylay qabandiu qaybinayaad leedahay? Gaashaabay kasoo baxda, daroor bay kasoo baxdaba, waa maxay? Waa qalad weeye, waa qalad taasi. Siyaasadda Somaliland horta dhowr horta laa lama yo maxaa qolaa
Malaayo kaadi haya niyo qolka ka jawaabay. Maya, naga muud naga galnayo, isagaa la weydiiyaa ka jawaabay.
Waxa weeye qamadi qabaylay buu qaybin, guddoomiye qabaylay maahan karin, qamadi ma qaybinayo. Haddaad Somaliland kala hadlaysana sax dee lanabi Aadan muu jiray isagu markaa.
Waa mala horta muud yara gal, horta muud yara gal, isagu ka jawaabay. Sii dhal Liibana haddaad jawaab ku haysto.
Okay.
Muud gal.
Maya, waqti badan iyuu nagaga lumin oo dee dadkuna isku qabqabsane.
Haa
Taariikhda waynu ururin doonaa, waynu baari doonaa, maadaama uu nahay caaqilka Somaliland iyo ka Sheekh Isxaaqba, laakiin aynu siyaasadda kusoo noqono.
haa, gobonimo waa intaaba siyaasadka sii soo dhowow qaabka
Maadeer, waa idin salaameen maadeeryaal. Ma cidi ka soo horreysay baa jirta inaad
sii damay adiguba.
waa in adeere ninkaa Liibaan horta gebigin waan islaamaya in adeer ninkaa Liibaane marna ilma adeerkanay mar walaalahanayna aad iyo aad baan u salaamaya. Isku magaalana aan kasoo jeedno welibana. Niyo Liibaan, laba su-aalood baan weydiinaya. Labadaas su-aalood oo ah, Liibaanow, adigu in badan waxaad aad dee geed gaaban uu garwadeenkana ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in adeer Ma kula tahay inaadeer in ay imika wixii markii hore adiga kuu muuqday, maadaama imika kuu muuqan waayeen, ay xukuumaddu sidii adigu aad doonaysay ama xukuumaddu sidii ay wax u wado adib sidii xukuumaddii hore aad u mucaaraday, ma kuu muuqataa inaa xusbi dambe imika soo saaran doontid ood dee sidii markii hore aad geedka dheer iyo geedka gabanba ugu fuushay Waddani aad xusbi dambe la soo bixi doontid? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, waa isku kaa raaciyeen aad mise waan ku kala reebaa?
Ka wado.
Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, Liibaanow, Soomaalidu horey ugu mahmahday dee hadalka nina si uu yidhi dee nina si u qaaday. Anigu waxaan ahay nin reer Berbera ah, maadaama oo aan Hargeysa ku dhashay, laakiinse deegaankaygu waa Berbera. Haddii ay maanta xukuumadda maanta joogta, waxaad habeen dhawid aad sheegtay in ay meelo badan wax ka jiraan, wax badan faruuran yihiin, wax badan jiraan. Waxaad adigu og tahay aanan anigu ogeyn inaad noo sheegtid baan dee rajeynayaa, siiba waqooyiga iyo galbeedkaba. Waa ka baxay inaad.
Su-aasha kooban iigu celi.
Ma fahminba, ma fahminba ninkaas wuxuu ka hadlay, ma fahmin.
Inaad Liibaanow, xusbiga Wadani ee maanta talada haya, su-aashii koowaad waa.
Miyaad haddaan ku fahmay, miyaad Liibaanow nin xisbi furanaysaa? Haa, madaxweynaha soo saaranaya, ururada la furayo ayaanana ballan kula gelaya inaanu ururkayga carqaladaynin, cod ku filana waan iska helaya. Waxaanan u gelaya tacabkii kanaan u galay ku ka badan oo dadaal badan, noloshuna way socotaa, dadka gafaafgareeyana maba yihi, waxana waaba shaqadayda. Muwaadinku maba ka daalo inuu adimo, marka inaan cadaalad iyo xaqa ku adimo waa shaqadayda, waa hobbigayga, waana howlahayga. Dee yacni nabad sugid iyo dambi baadhaanay, saa daraaddeed xisbiga qaranka ee iminkaanu dhisaynaa dhowaan baanu ku dhawaaqaynaa. Dee annaguna hadhow markaa ururada la furo ayaanu urur ka dhex samaysanaynaa. Su-aal kale.
Waayahay, ma mid kalaad haysaa baabko?
Inaadeer, su-aasheeda labaad waxay ahayd, maadaama iminka ay ka jiro hadallo aan dee la odhan karin shaqaaqa ma odhan karno anagu iyo dee dad, laakiinse hadallo ay tuurtuuri ka imanayaan meesha loo yaqaano de Siila iyo Selel. Waxaad sheegtay habeen dhaweyd uu Liibaan ka dhawaajiyey in uu xaggaas faraha oo xukuumadda iminka joogtay garwadeenka ninka u ah madaxweynaheennana ah inuu uu maxaaday bartaa uu xadhka isagu soo xidhxidhay ay maanta ku qarxeen oonay markaa waxyaabaha aanan anagu ogeyn, bal inaad annagana xaggaa naga herjaayid saartid. Aniga dee dad kaloo badanba way isweydiiyeen kelmaddaa moogtahay. Marka isagu waa muwaadin dhaba oo wadankiisa jecel oo madaxweynena maanta ka ah, Allaha karaameeyo. Inuu isagu madaxweyne isla xifiltamiyeen markii ay waqtigii ay joogtay markaa xifaaltanku. Liibaano, adiga laftigaaga xifaaltankaa ka mid baad ahayd, dadkii ugu cadcadaaye taageerayay baa tahay Wadani ama Cabdiraxmaan taageerayay.
Waxaan ahaa dadka
Su-aashu maxay tahay?
Taasuun inooga hadal, waxaan ahay muhiim maahay.
Waxa weeyaan su-aashu habeenkii dhow waxa ka dhawaad.
Su'aal weydii walaal, tabliiqeyn baad baxday, caqli noqon mayse, su'aal weydii.
Ugaasow, meesha rag waxa weeye dee maaha dumarkii ma joogaan meesha, dhegeyso. Nin baa inaadeer su-aal weydiinaya, ayadda iga soo dhexgelin ugaasow inaadeer.
Hagee soo dhexgeli ugaa soo daadna hayna qasina siidaa su-aasha.
Habeen dhaweyd waxaad sheegtay Liibaanow, aad haddaanan qaldanayn waxaad tidhi xadhko uu Cabdiraxmaan xidhxidhay ayaabaa ka jira Selel oo hadal.
Kaaga jawaab.
Waa u fahmay, ana waa fahmay su-aashana hore ugu jawaab sidaa.
iyo Guutooyin uu wato ayaa ina Kaahin iyo Musabixa ay u direen, waxayna ogaadeen in hub la soo gelinayo, hubkaana waxa laga soo gelinayay dalka Jabuuti. Waxayna ogaadeen in waxa weeye diciro laftiisa uu ku shaqo lahaa farsamooyinka.
Maxaa meesha keenay? Waa runtiisa, ana hadhow ka jawaabay, ku soco.
Markaa dee way jireen qorshayaashaasi. Musabiixi baad ka wareysanoo tafaasiirta ku siinaya in ummado badan loo soo raacay, la wanjalayey, ugaaskan Gadabuursi uu qayb ka ahaa qalalaasaha gobolka lagu samaynayo oo ay ciro saaxiib ahaayeen, uu Jigjiga u fadhiyey Cagjara, Cabdirasaaq Khaliif, ugaaska Gadabuursi, qoladan qolada Ciise, tiim dhan baa wada shaqaynayay. Wixii baa Cabdiraxmaan ku qarxay, taasina waa run iyo reality. Marka Musabixi weydii su-aal kale.
Wuu ka baxay miskiinbadaaba sii daayaa.
Asalaamu calaykum.
Su-aal baa adigu.
Uga bax inaga dah.
Ma su'aal maaha, su'aal maaha. Anigu waan wada taageersanahay Naabil Caaqil Maxamed Caaqil Maxamed, inaad wixii aa ku yar raallaad ka haraysa, please kowdhe. Liibaanna waxaan leeyahay jiif caaqil baa tahay.
War waa ka ahay muudgalniyo.
Yaa.
War waa ka ahay muudgal aan su'aalaha wadno.
Waar waa degaya, waar waa degaya, waa degaya kelmadda, waa degaya masiir adaa kur kelmadda.
Hayna
U daayay dee ninka waar sii dheh.
Dhemar.
Dee gumburow noo sidaa marka aabbahay tatili ka yimi wasiibada dabnusta. Eeg eeg, caaqil waxaan kule caaqil.
Hay sii hay Sii daa, hay sii daanaya.
Caaqil, haddaan anigu caawa kelmad qudhaabay deeqdaba inaad raaligelinteeda iga aqbashay waa qodob. Inaad maxaa kula haddii inaad tiri ninkaas raxa macaayo waa okay, waa sax. Inaad midda kale waxaad iga aqbashay inaad tiri ninka xusbaa soo furan, anigu xusbigaasaan ahay. Anigu waxaan diidayay inaad Garxajisna kala qaybsamo xusbinaad weydo.
Marka hore ugaas, marka hore xusbiga Alcadaala waa xusbiga magacaas waa Alcadaala waynu
Inaad doortay inaad isagii baxaya horta inaad ii daada isagii baxaya inaad please. Anigu xusbi haddaad soo furanayso xusbigaasaa ina midaynayaba, Garxajis kala baynaya ma jiro, reer kasta inagaa ka adag. Wallaahi bilaahi tallaahi laadheere laadheere laa tahay. Aad baa kuu salaamaya, aad baa ku mahadsantay caqilku, adna waa mahadsantay inaad.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Sii daa su'aasha, sii daa shaahidaysa.
Asalaamu calaykum.
Ee.
Asalaamu calaykum, waa laygu horreeya ma sii daaya caaqil?
Maya, haa, waa adiga, sii daa. Calaykum salaam.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u salaamaya caaqil Maxamed. Sidoo kale waxaa salaamaya caaqil Libaan Alcadaala. Su-aasheedii baa dul istaagayaa. Su-aasheedu waxay leedahay mashruucii ama madaarka Cigaal International, mashruucii lasoo saxeexay ilaa hadda maxaa loo baaskareyn waayey oo loo hordhigi waayey sharciyadda ama golaha ee baarlamaanka? Su-aasheedu intaas ku saabsanta.
Soo hordhig baarlamanka. Deeq baa layna siiyey, waa deeqdii Kuweyda Axmed Silaanyo lasoo siiyo, halkaa intuu dhisay iska tegey. Iyaguna waxay dhahaan war deeqdan aynu naano shirkad baale, deetana aynu 10 sano lacag ka gurano madaarka Hindida iyo akoon Imaaraatana samaysano. Marka Cabdiraxmaan baad leedahay meheradahaaga soo maray baarlamanka, damii soo marinaya waa mee weye ganacsade Cabdiraxmaan oo aad uilka kaga dhigay
Wargootoy baa tay markaa dee golayaal adagoo u qaylinayana ma jirto, dadku waa daandaansay. Su-aal kale.
Waaye sii daa.
Waa mid baa ku hadhay.
Golayaashii sharci dejin mee hal xabadaas ma weydiinaya, ninkii hore su-aasha weydiiyo maan sii daba soconayaa. Golayaashii sharci dejinta aynu dooranay, golihii baarlamaanku iyagu maxay uga hadli lahayiin arrimahan la baaskareeyey iyo mashruucan madaarka?
Wuxuu leeyahay war waxaan idinku furayaa golayaashii deegaanka iyo baarlamaanka doorashadoodii, mar haddaa qaylisaan, haddii kalena yaa aamusa, waa intuu ku rakaataynayo. Marka haddii muddo kordhin la sameeyana dadka way iska hadli, haddii doorasho la qabtana kuwa cusubba way hadli, laakiin iminka rakaataa socota. Su-aal kale.
Laakiin Liibaan, anigu su-aala ku weydiiye, dadka xanta soo baxaysa waxay leeyihin baarlamaankaaba doonaya in loo kordhiyo, iyagaaba leh naloo kordhiyo, maadaama doorashooyin hore soo galay, maadaama culaysyo badan jireen, waxaan doonaya in loo kordhiyo, ma jiraan?
Eeg, nina ma diidayo, eeg ma diidayo. Cabdiraxmaan oo iska ganacsanaya, baarlamaankuna iska sii fadhiya adoo baarlamaana dee 5,000 oo mushaahara qaata ka kac miyaad eeg sii jooga hadii lagu dhahdo option ka haysata dee habaad leed ku Cabdiraxmaan jecel iyo ku nacab, qof walba dantiisa ka horeysata Cabdiraxmaan iyo ta dalkaba.
Waaye sii daaya su-aal qabaa.
Marka shirkadan intaasoo dhaqaalaha laga qaaday, waxaa la yidhi heshiiska waxaa ku jirtaa markay dhammeeyaan mashruuca shaqada dhismaha dhammeeyaan in lagula heshiiyey 20 sano inay iyaguna sidii DP World oo kale masaariibsan doonaan dalka madaarka.
Cabdiraxmaan oo doonaya inuu 15 sano masaariifsado dekedan isaga iyo cayladiisu madaarkan.
Waa caaqilka waxaan weydiin doonaa, caaqil, waad aragto imanka xukuumadihii u kala dambeeyey wadanka taladiisa, kelmaduhu dee waa isku soo yaro dhacdhacayaana. Waxaa jira dee ummadda waa ka shaqaysan jireen, dee waxba umay qaban jireen, waxqabad yaroo dee meelaha ay qabqabtaan mooye. Dee wadanka waad ogtayoo musuq maasuqa ka dhacay waa isku mid, walow kaana tan maanta joogta ilaa kuwii hore waa isku mid. Marka laga soo bilaabo Daahir Riyaale, inkastoo ay musuq maasuq tii Daahir Riyaale dee ay dadkuna dee magaranaysa social media aan san loo joogin, dee social mediana aanu halkan gaadhin, dee.
Waa jireen waxyaala dhacay. Waaye maanta ma kula tahay caaqil in dadka reer Somaliland si loola xisaabtamo siyaasiyiinta lagulana xisaabtamo waxyaalaha ay lumiyeen, inay ummaddu kor u hadasho, doorato dee magaranaysaa madax ka madax bannaan, dee magaranaysaa rakaato ka madax bannaan, inuu dee magaranaysaa dee waddanka dee daacad ka yahay oo dee waad ogtihiin imanka sida dowladda hoose oo kale haddaynu ka soo qaadnay Hargeysa, inkastoo culaysay ku dhaceen markii u horreysay xukuumaddii hore iyo tanba ay culaysay soo fureen oo xataa la gaadhay heer lagu yidhi dee magaranaysaa waxqabadkiina yareeya amba hoos u dhiga, waayo dowladdii saraa dee fashilmaysa amba dee magaranaysaa ummadda kusoo jeesanaysa oo tan iyo tii ka horreysayba culaysay ku saareen oo maca lacagaha dee baa laga xayiray baa dee magaranaysaa lacagihii dee ay ka qaadanaysay baanka heer laga xayiray qaar ay gaadhay oo dee aad ogeydin inay daamirka soo amaatay berigii. Waay markaa ma dhici karta caaqil waddanka madaxdiisan dee soo maraysa inaynu soo naqayno oo aynu keenno madax dee ummadda u shaqaysa, musuqmaasuqa la dagaalanta, madaxweynaha ka horreeyay hadduu wax lunsado maca sharciga la hor keeno la xukumi karaba, waayo mid waliba maa intuu tegayo hebel buu kaga tegaya. Waayo waad ogeyd imanka tii u dambeysay Siiraayo dee mashaariic baa jirtay sida dekeda Berbera hadee ay qalan maxaa la odhan jiray dee xoogaa ay sii qaadatay moogta farxala. Waad ogeyd tii Muuse inay dee magaranaysaa iyada laftigeedu Cabdiraxmaan uu kala shiray inaanu magaranaysaa dee waxyaalihii dee magaranaysaa uu dalka yara duwaday dee wax badan oo dhan mayne inaanu kaga daba iman tii Siiraa inaa isaga kusii bariso inaanay wixiisa taataabo wixii mashaariic ah uu ka tegay waddanka. Cabdiraxmaan laftigiisuna maanta beri hore imanaya inaanu maanta dhaliilay inuu beri hore kaga sii tegi doono danihiisu odhanaya aniga danahayga ha taataaban. Marka ma dhici kartaa caaqil inay ummaddu si loola xisaabtamo siyaasiyiinta in magaranaysa lasoo doorto qof dalkiiyo dadkaba daacad u ah, ganacsatadana ka madax bannaan?
Waa talo aad u wanaagsan, waa ta dalkii dadkuba u baahan yihiin, waana jihada aynu waxa weeye isu raacayno en directionka dadweynaha leenahayna marsha in waxa weeye loo qayliyo oo loo qaylo dhaamo oo laga qabto oo danaha iyo interestiga iyo xigaaleysiga iyo xatooyada iyo boobka iyo idaa iyo scratch my back I scratch your back, inta waxaasoo dhan aynu runtii ka hortagno. Waanaad ku saxantay, waana dariiqa loo baahan yahay.
Caqli arrintii riboorka ninkii aan kuu sheegay aan kulahaa meesha Soomaaliya uu joogaa baa la yidhi, qabiilkiisuna hayb ahaan waa Daarood mar lagu sheegay, mar kale lagu sheegay maxay ahayn qoladii kale tolma Sheekhaas bay ahayd ha marba meel lagu sheegay. Warkiisa ma soo baadhay caaqilo ninkan la yidhi garoonku Xamar uu joogaayo xisaabaha xaggaasaaba laga keensaday, bal sii daa.
May anigu waxaan ogahay xukuumaddan iyo Xamar ba inaanay waxba kala ahayn. Marka de qof shaqaale hoosaadoo erabooda jooga waxba ka horeeya dee xukuumadda iyo hogaanka saraaba confederation.
Marka dee wixii kale ka hooseeyaana waa waxa dalka socda, magaalada la isku toogtay, amni darra ka dhacday, saraakiil badax qaadaysa waa
Maxamed Isaaq baa la yidhaha, waa kaa magaciisa lasoo qoray, Maxamed Isaaq ha.
Sidaa weeye. Marka dee shalay baaba laga qabtay 46 qof oo shir qabanaya, adna shaksi baad ka hadlaysaa inoo shaqeeyo Xamara. Eeg, waxani waa hogaanka, hadduu hogaanku uu faqashoobo, federaaloobo, dee waa mushkilad, waa intaasu.
Caaqil, sidaba berri ula xisaabtami karnaa maadaama uu qaladaad gelayo haddii berri hore la mid isaga lamid yimaado? Imika waad ogtahay Xaashi oo kaleba anigu waxaan qabaa imika inuu la mid bayayo dee maanta waxyaalaha dhacay uu ka aamusan yahay, dee inuu la mid yahay baan qabaa. Siduu berri hore hadduu isagoo kala qabsadaba amba xisbiga Kulmiye mid ka mid, inkastoo Kulmiye dhowr jeer hadlay, sideeba berri hore aynu ku qanacaynaa inuu magaranaysaa ummadda dee magaranaysaa inuu dee madaxda ka horeysana dee la xisaabtami karo uu ka duwan yahay ka jooga? Waayo dee waxba kuma kala duwana imika, waa same del inaa Xaashiyo Ciro, waayo dee waa tuugtuugma sheegadii waay.
Horta waynu sugaynaa xukuumadda, sanad baa inta badan la siiyaa, New Yorkina wuu imanaya.
Intaa ka dambeeya haddii xisbiyada mucaaridku hadli waayaan, shacbigu inuu dee jiha kale iyo dariiqo kale qaado unbaaba duruufta ku kalifto in bay noqonaysaa qaranka iskooda u badbaadiyaan. Laakiin weli waa sanadkii koowaad oo waxaynu sugaynaa bal in dee caadi uga hadlaan. Aamusnaantuna waa qayb muwaaqifnimada ka mid ah ood ku waafaqday qofka, waana halis runtii.
Dadkana dee kor kaalaya ku dhawa, kor kaalaya, wixii su'aalo qabow xagga sare kaalaya, shaashada garaaca.
Haa, war sii daaya shaashadda garaaca, noo shaashadda noo garaaca.
Markaa soo codsada wixii su-aal qaba.
Aynu su-aalaha gabagabayna. Qofkii su-aal qaba uu soo dhawaada, ahlan wasahlan. Waa arrimaha siyaasadda qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland oo halow dheer ka dhacday, waa arrintii ciisoo qasan, waa dowladnimada, waa boobka iyo hantida, waa shirkadaha la samaysto, waa xamuul iyo xamaal, waa shirkad boga hereboodka, waa guri baa u yaa kule, waa tacsidaa bilaa shiraaqa weyne weyne wali George ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ma soo su-aal ma idin weydiiyaa?
Ha, sii daa su-aal ha.
Berigii hore anugu Liibaan waan markii hore waan taageeri jiray, laakiin wallaahi berigan dambe waxaan ku yar arkay in yaroo yara beentiin baa ku yara badatay, marka Waxaan isdhahday
Joog. Ii joog. Ii joog, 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 waraa Cabdimaalik.
Hadduu beenta iska dayn lahaa caadi ma waxbaa dhimi lahaa talo.
Cabdimaalik, joog. Cabdimaalik oo joog.
War waxaa naga turniyo been baa ku badatay. Haddaad markaa runta ku fiican naga tur, waxaa naga tur. Waxaad interest you that is the topic interest, you know he's talking ina maaha inaad waxa uu isagoo interest ku tagay isagu ka hadla maaha. Bastard baa tahay, naga turtaas.
Way soo dhawaada, soo dhawaada. Waa iyagii baa soo niqaamanayo oo soo xidhanayo, cunays qabanayo, hadalka hoos u dhigayo, filimaantii bay keeneen. Waxaan leenahay ilmadaa daadinaysa way kasii badanaysaa, amba sankaysa soo qabta, amba cunahaysa soo qabto, waa laydinku soconaya, cidina idinka degi mayso. Liibaana askixinuu qaaday yaa marka baroortaada oo cunahaysa soo qabto halka ka hooye. Soo dhawaada, yaa suula qaba? Doctor Xamse, soo dhawow, soo dhawow. Fortune, su-aal haddaad qabto sii daa inaad.
Wandhoda horta waa laydin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga su-aalo qaba. Anigu waxaan weydiinay su-aasha waxaan weydiinayaa.
Sii daa su-aasha.
Maya, waxaan weydiinayaa Liibaan wuxuu yidhi shalay macaarad baan ahaa, maanta macaarad baan ahay. Kolley anigu shalay iyo maanta toona ta u aaminsan inuu macaarad yahay ma yihi, waayo sababtay tahay iyo Garxajisba.
Fortune, joog. Maxaad Garxajis ma aaminsani baad leedahay?
Haa, macaarad inay ahay shalay iyo maanta toona inay macaarad yihiin uma aaminsani.
Yaa tahay adugu qolabaanta?
Daa inanta
Anigu suugareed baan ahay.
Daa u daa, u daa, iska wado.
Ah, waayo.
Anaa fahmaysa wada uda, anaa fahmaya udaa se wade.
Sii daa.
Shalay iyo maanta toona inay macaarad uu Liibaan yahay dee Garxajisba inay shalayna uma aaminsanin, maantana uma aaminsanin. Sababto ay tahay dee Garxajis ilaa 2010-kii iyo ilaa intii ka horeysay, ilaa tii Daahir tii Siilaanyo, tartan bay ku jireen. Meel ay ka macaaratamayaan iyo meel ay kursi ku doonayaan iyo meel ay leeyihiin meel kursigu kuleel iyo qabow midna uu ku hayo horta lama arkaynin. Shalay markuu nin reerkaa baro ninka Muuse Biixi uu kasoo muuqday shaashadaha ayuunbaa lagu arkay macaaradnimo. Ma la odhan karaa reerkaa bar walunbaad xarash u hayseene wax macaaradi meesha ma yaalaan?
Maya, Habar Awal waa beel laga mid ah. Isla Habar Awal bay ahaayeen kuwii sameynayay suldaanka guud buu ahaa ninkii cir horkacayey. Ciyaalkii reer Samatar bay ahaayeen kuwii cir horkacayey. Degadeer iyo heesaa kuwii sameynayay Habar Awal bay ahaayeen. Suldaan Ayaanle Habar Awal buu ahaa. Tijaarta Ilaahu Siciid Habar Awal bay ahaayeen. Ummad baa isugu tagtay meesha, ummaddii isugu tagtayna way ka wada qoomamaysay dowlad xumadii iyo dhinaca loo kacay. Annaguna haddaanu nahay beelweynta Garxajis, Habar Awal waxba uma hayno, waa walayaale, waa walaalahay, waa carruurtii naga yarayd, dhibaanoo haysanaa ma jirto. Maantaba intii aanu shalay Muuse ku lahayn baanu kana maanta ku leynay, maxarash baanu u haynaa Muuse Cabdalle may wey iyo Garxajis annagaabaa ahe. Markaa aynu siyaasadda Somaliland hore ugu soconno. Su-aal kale.
Waaye, su-aal kale yaa qabaa?
Waraanaa qaba su-aale. Aad baa idiin salaamaya.
Sii daa.
Iyo Noel iyo ugaaska iyo dhammaan waa idin wada salaamaya. Caaqilka waxaan weydiinayaa horta, caaqil Liban, aad baan kuu salaamaya. Horta mar haddaynu 35 sano aynu farmarnaan ka taaganahay oo weli haddana jugjug meeshaadi joog ay tahay, waxa dambe inoo iman doona, Liibanow, siday u ekaan doonaan? Aad baan kuu salaamaya.
Wax waliba way dhaamaan fastuulla isku furankaada iyo saxaro.
Wax waliba way dhaamaan Cabdiraxmaan Ambad. Wax waliba way dhaamaan in shirarka Soomaaliya dalka lagu qabto. Wax waliba way dhaamaan in Xamse iyo maamul goboleed dusheena lagu dhiso. Wax waliba way dhaamaan in bariya galbeed baa wadanku isxidho. Wax waliba way dhaamaan xamaalka la isku haysto. Wax kastaaba way dhaamaan. Marka dee wax weeye, berri maanta ka wacan, maanta berri baa ka wacan, berrina saadan baa ka wacan, saadambana saakun baa ka wacan. Noloshuna waxay ku nooshay ham iyo dadaal. Marka berri baa insha Allah ka wacnaanaysaa.
Su'aal kalaa qabaa. Mid labaad baa qabaa, ii kaadi.
Su-aal baan qabaa.
Inkaada Xamso, dee waa mar hore kaa loo joogay muud gal, isaga ku xig markaa.
Aaqil, mid kalaan qabaa. Aaqil, ma jirtaa in nimankan kooxda yar ee wax boobaysa ee mabta ee meel weliba cararayso in magaceenna ee 36 ay wax u dhibi karaanoo dee laleeyahay meeshii Garxajis baa fadhiya, haddana meeshii koox reer hoosoo jilib meeshii baaba'sanaya, hadday deged noqoto, hadday gawaadhi noqoto, meel weliba. Marka taa wax may naga soo gaadhayaan baad is leedahayoo magaxumo iyo aflagaadaba? Aad baad u mahadsantay.
Bokor iyo federaal iyo confederation, Garxajis federaal lama confederation ma waa Cabdiraxmaan Tuur iyo kuwii dalka xoreystay, waa Somalilander. Ceeb iyo sumcatoona lama qabno. Dadkii caqliga lahaana waa kuwan iska daadifaynaya. Qof kastoo damiir loo Garxajis yiri war waxaa kulama soconno doqonnimada Cabdiraxmaan iyo lumitaankiisa. Marka wax sumcad xumo inaga inoo soo jiidayeen ma jirto. Ninkii Soomaali weyn aaminsanay waxaa dhex qaadaya ee arsaaqad ka raadinayaana dee waa isaga matooshka lagu haya.
Ma sii daayaa Liibaan? Inkaada walaal Liibaan, ma sii daayaa caqli hadlay soo dhegeysat miyarkaada bay kuma sii
Siida.
Mise waa sii daaya? Ma sii daayaa mar sidoo hadlay?
Siida haa.
Soomaaliya la xisaabtama oo wax la weydiiya oo noo yeera. 11 bilood baynu marayna. Nin kastoo la tuunayo inuu maanta hor fadhiisto iyo maxaa muu haysto iyo habaan u baahanay waa in laydinka helo. Waan ku dardaaraya. Hadduu qofku maasha Allah u yidhaahdo sama ha odhanina maasha Allah waan bakteena. 10kii bilood ee dowladda cusub aynu maanta waddanka xukunsaa cida garan ku tacabadan garan maayo inay timaado cid uga tacabadan karan maayo.
Maxaan hagaajiyay? Ni buuqbuudnida inaad maxaa hagaajiyay? Ma sameecadda iyagaan ahay waa iyaga.
Kamarada kaa xidhatay, kamarada kaa xidhatay walaal, kamarada kaa xidhatay.
Ma horta muudgal, horta muudgal inaad wala dhegeysanaya.
Waa Soomaaliya in la xisaabtama oo wax la weydiiya oo noo yeera. 11 bilood baynu marayna. Nin kastoo la tuunayo inuu maanta hor fadhiisto iyo maxaa muu haysaa iyo habaan u baahanay waa in laydinka helo. Waan ku dardaaraya. Hadduu qofku maasha Allah u yidhaahdo sama ha odhanina maasha Allah waan bakteena. 10kii bilood ee dowladda cusub aynu maanta waddanka xukunsaa cida garan ku tacabadan garan maayo inay timaado cid uga tacabanay karan maayo saqiir iyo kabiir kusar iyo ku hoose ma garanayo. Anu guddoomiyaha kelmadii waa laga ku waafaqsay. 10kii bilood ee dowladdaas xigta 11-ka cushay iskuulka secondary bali mataa inuu xiran yihiin. Sigaradii halkan ciidagalo uu Yuusuf Ciise ka fadhiyana wax badan inay qabteen ku hamaan toban taaban lahaa. Waxaan loo qeexay ku sheegay hadduu iskuulka xidhay dowladduna jeegii tahay sababaa ku abaarsan maayo. Allah macallimiinteeda dee dilkeen inuu macallinaano xidhnaa waa sax ma midna waa idinku dardaarayaaye. Waa qolada iyadii ama inka xilka haysa ama xiiqe idagala inay maanta dowladda joogta dhisaan u xiiqday meel fog joogiyo meel feedii joogaba qasab kaga dhigtay inay dowladda u codeeyaan. Ee Maxamed Yuusuf iyo Muuse loo fadhiyey riday. Waxaan idiin soo jeedinayaa inaan laga xisaabtantaan. Waan rabnaa maalin inaan la xisaabtamo oo wax la weydiiya oo noo yeera. 11 bilood baynu marayna. Nin kastoo la tuunayo inuu maanta hor fadhiisto iyo maxaa muu haysaa iyo habaan u baahanay waa in laydinka helo. Waan ku dardaaraya. Hadduu qofku maasha Allah u yidhaahdo sama Hawlanina maasha Allah waan baktiya maxaa ugu horeeya annaga kuwa waxudiin Soomaaliya annaga laakiin dee ninka xilka haya qaranka haya igu haya anigu Muuse Cabdi waan keenay, laakiin nin baa Yusuf Yusuf baa noqonaysa, laakiin iskala saari mayso, waa lala xisaabtamo maya oo wax la weydiiya oo waxaan Yuusuf odhan karin baan anigu oran karin, waxaan Yuusuf odhan karin ayaan anigu oran karin. Dee wax la weydiiyo la xisaabtamo, haddaad dee waxba la weydiin weydaan adinka le waay maasha Allah isla waan waqtiga waana maxay dhaha oo dee weelada barta waa gacanseereen mikrofoonka qaato, xafiis walba taag oo hawsha gala. Intaasina waa maalin in la xisaabtamo oo wax la weydiiya oo loo yeela.
Waaye Liibanow, soo dhawow. Maxaa hadalka aad ka fahanteen oo ka muuqda? Sida Liibanow.
Waa catow iyo calaacalun baa ka muuqata.
Horta ninkan waayo, Maxamed, ninkan waayo, noo sheeg.
Riday waa inaa Jaambiire inuu riday kii yaraaye Cabdi Bariye, muxuu ahaaye, Cabdi Bariye Cabdi Ciise ee xilka hayeyna Yuusuf waxna aanu meesha ku haynin. Waxaa guda caqli dhaamo wasiir keensaday. Wuxuu ogyahay dadka deegaanku inay ku khasaareen, cidina aanay uga tacab badnayn. Marka dee catow iyo calaacalun baanu arkaye dadku dhexdhexday xidhaane, nimaan quusay laftiisaa quusee inuu adduunyada kale la jaan qaadun bay ahayd.
Liibano, inaad su'aal baan ku weydiinayaa, caaqil.
Waaye sida.
Walaal, waxaan weydiinayaa Liibanow, sidaad noo sheegtay barnaamijyadaadii hore aan leefka ugu xidhnayn iyo waxaad noo sheegtay in ninkan la yidhaahdo Shayar Cawaran leh ina Gaaruush la siiyey mashruuca banka la yidhaahdo karasharka la xidhayo. Mashruuca ayaa u fulinaya ilaa isagu kuma soo dhici karo. Nimankii Maxamed Ciise bartaa u fadhiya oo iyaguna dhalaalsan oo dee uu ku weeraray qoyskii yaraaye Mareexaane odayga yara dhakada cadle xaafadoodu tahay ayaan ognahay in ay bartaa xurgufi ka taagan tahay. Yaa horgalka u ah ee u fulinaya si aan ummadda ku sii sheegno, aanu ku naano waa dhulkiina ilaashada iyo dhilkiina ninkaa cawaran yuhuud ku beerinay? Inaad noo sheegto. Qodobka labaadna waxa weeye wakaa. Qodobka labaad inaan ku sheegaya waxa weeye doorashadii waxaa hadhay 5 bilood. Odaygii yaraana wuu meeraysanayaayo, mar waa kan inanka hayn u yeedhaya, marna waa kan meel u cararaya. 150,000 oo kaadh baa maqan, dadkii la soo celiyey kaadharhkoodii xaguu geeyey kaadharkiina Cero dirtoo miyuu xaraysta? Waan ka baxay.
Horta tii doorashadii hore lagu galay 20 20 qof baa tegayey, Jidwaqii ogaadeen baa Jigjiga laga soo rarayey oo ardaydii Somaliland iyaguna soo raacay, taasi caadi bay ahayd. Kaadhadhka meeshay rasaysan yihiin. Xisbiyada qaranka wuxuu ku 200 goobood oo quraatun baan ogolay, 200 dee Jibriil Abokor baabanay ku filnayn oo gabiilaya. Taasina waa ka meeraysi doorasho, shacbiguna inay naceen buu ogyahay. Hadduu dib u dhacana dee waa beenaalihii ummadda beenta u sheegay, dee intaasoo beeno hore tanna u raaciyey. Moor xisbiyadu doorashooyinku dib u dhacaana waa moor dee xukuumadaha lasii nacawn. Marka gabal baas baa tan u dhacay. Halkaa kalena gacan saddexaad bay adeegsadaan de kole political prostitution iyo kuwa siyaasadda iyo deegaanadoodii qabiiladooda ka dhilaysta uunbay dee soo kaxaynayaan. Iminka targetka weyne waa ina xidin ood moodo inuu madiidaysay oo dee political prostitutionka iskaga biiray. Su-aal kale.
Marka waxaan imika
Waa soo noqonayaa, waa soo noqonaya. Ilka Casa salaamaya ninkaana, su-aasha waa salaamaya. Maxamed Ilka Casana waa salaamaya. Ninkii mujaahidka Sacad Yunis, inaadeer aad baa kuu salaamay. Inaadeer jiirhkaygii inkastaa ragga jiirhkay ku odhan meelkaa raacday. True story.
Kaa qaaday, aad iyo aad, aad iyo aad, ugaas. Haye, haye.
Liibanow.
Haye.
Liibanow, weli ma sixirkii Muuse lagu khalkhaliyaa weli muush meesha lagu shubayaa miyaa meel bahalku dhammaan in adeer mise way juqladii way joogtay waxaan qabanaysa?
Sabkan goyshaalkaa huwanay meel walba meeraysanaya.
Ma ninkan gaaban baa markaa sida imika lagu wareejiyey lacag uu ka dhamaatay imika?
Dama waxa sidaa eeg, waxa haya nin Boqor Faysal la yidhaha urur sugaa haya bahalka soo kareeyo oo Xamar tago oo niman wada oo waa meel walbuu dhacwa kaa dhex qaadaya. Marka wixii baydaan idin duubnayne dadkan oo dhan fadhigaa lagu qaboojiye.
Wallaahi wixii baa noo duubnay oo kii Abubakar loogu moo shaqeyn waayey.
Waa kaasuun dee weeye, Jaamac baa mas-uul uga ah.
Iikaadi doctor, marka sancadaa ma laga yaabaa intay qaadaan haddana inay Saylac ku qabtaan ay ku qaboojiyaan? Ma laga yaabaa taa? Sixirkuba ma qabto.
Yaa igu celi.
Waxaan ku iri sixirkaa ay dadka ku seexinayaan ma laga yaabaa inay Saylac ku qaboojiyaan oo hawsha baalkaa ay baalkaasi dhammaystira? Ma laga yaaba sitoo Saylac wax kalaba xisano sixirku ma qabanayo.
Waa hadday ugaaska soo Maya, waa haddii ay ugaaska soo helaan oo ay qadiya casho iyo farsamooyin u sameeyaan. Marka tiina waa kuwan ku guda jira, marka waynu eegi.
Arrinkan maraakiibta, Libaanow, isaga ka waran. Ninkan Xasan Sheekh ilinoma soo hanjabi jirin berigii hore, raggii hore joogeen, xaggaa imika wax ka yara dabacsan yihiin.
Maraakiibtee?
Arrinkan maraakiibta waa tan iminka EVC markii uu xumaaday uu shaqey waayey, iminka waxay dhahdeen markabka ka soo baxaya Dubay iyo Jankog iyo meelahaas waa inuu iska soo diiwaangeliyaa Muqdisho.
Waar horta timirtu hadday xabaal taallo, timirtu hadday xabaal taallo cid waliba gacantay gelisaa. Dalka hoggaan baa haysaa. Ninka EVC qaar kaaga siiyey dee maraakiibtana uu doonaya, hadhowna diyaaraduu doonaya Muqdisho kasoo degaan, international iyo domestic. Marka dee dalka hoggaan laan baa haysata, wax walba oo laynagu dayaya, laakiin dhammaantiin waynaynu ka dagaalano tallaabo kasta oo cadowgu qaadaa. Kuwa cadowga la shaqaynayana dee aynu iska qabanno ee la ganacsadaa dawaciriya inta
Maya, dalka innagaa leyna Cirro iska tegaya, waxa u hadhay waa 4 sano iyo wax yara, markaa waa inaynu xoog ugu qaylinaa oonan ku nahno war adeer ka daa.
waa sidaa. Waa sidaa. Waa kaa ahmiyaddu waa intaas uu tegaya.
Haa.
Waaye soo dhow, yaa su-aal kala qaba?
Waxa caaqilka bandooda la saaray xalay iyo habeen hore ilaa caawa.
Miya
Sayla caaqil marka hadal meeshiiba bandoo baa la saaray si Soomaaliya.
Saylac magaalo weyn maaha, walaa maydaan garanaynin, waa guryaheeda kala iyo dee iska tuulo, taariikhun bay leedahay, cidina ma dhex joogto. Dadka gawaadhida qabsaday ee langurusalada shiiday ee dhibaatada ka geystay dee waa goriila waro kaymahay ku jiraan. Marka dee bado iyo jandoo toona waxba ka tarimaysa Saylac. Haddii dee wadada ilaa Xerigaabo aad tiraahdo Xerigaabaan bandoo saaray oo ilaa inta udhaxaysa Burco ay jabaada ku jiraan oo kolba gaarigii meesha soo maro la dhibayo, kolba kayn lagaga soo boodayo, maxaad bandoodaad u taraysa iyo xadba cindaniifa hal ka ballaaran bay rabtaa bandow. Waana taladii doqonnimada ahayd iyo kacaankii lala shaqayn jiray ku dayo hebel waa bando. Siyaad Barre in badan kusoo habsaamay Cabdiraxmaano ereygan bandooda un muddo la dabagalay. Bando Cerigaaba waa bando, caawa anaa imanaya, Saylac waa bando eg. Marka tababarkii dee Siyaad Barre mooyaane xal kaloo hayaa ma jirto. Marka waa dhashii kacaanka ee Raashiya fadhiday.
Waaye su-aal kale yaa qaba? Sida sida Cabdimaalow.
Aniga waxaan Ma hadli karaa talo dejina?
Waa hadli kartaa, laakiin su-aal dee Siyaasadeed weydii.
Ma hadli karaa?
Wixii hore lagama hadal hayo, laakiin waa inaad hadal siyaasadeed iminka joogo waa inaad weydiisaa.
Filin dhammaaday nolol
Su'aasha anaa weydiinaya iminka caaqilkee, caaqil ninkii gaabnaa waa kan Berbera maraya, kadibna habeen
filin dhammaaday
Suga horta
dambe Burco kusoo ordayaa. Ninkii wuxuu kasii cararaya, ma ninkiina xaashuu ka cararaya? Maxaa u ura iminka? Ma xisbigii la gudbiyey, warqadihiisii laga gudbiyey, ma waxaan golihii dhexe la gudbiyey? Muxuu isleeyahay waa lagaa turayaa xisbigii? Waxaan orodaa maxaa daba dhigay ninkii?
Wuu is waayey maalin 200 buu inaabtigii Dahabshiil ka soo qaato, waa kii xafiisyada iyo kuwii yara furfuray dadka isugu yeedhay. Qofkuna hadduu is waayo wuu isdeydiyaya. Marka ninkaasi gaga cidlaabuu fadhiyaa, dadkiina warqad u qorbaa la yidhi iyo eri. Dee waa isaga iyo gurigaa xidhan, isaga cirana u eegaya, xusanaya talow muu kuu dayn musharaxnimadii mise kuu daynaya. Marka walbahaar baaba dilay ninkaasi. Maxaa kaga diganaysa aniga kasoo hadal qaadaysa? Saaxadda siyaasadda Somaliland ba kuma jiro. Marka
Habaarka horta yaa ku dhacay.
Su-aal ma weydiiyaa?
Aniga su-aashaydii la iga qataa. Liibaan waxaan weydiin lahaa imanka talow macluumaadkan xaguu ka keenaa? Talow waa xaggee? Ma macluumaad sugan ba ma macluumaad talow ma sidee sidaan
Waaye anaa ku jawaabayaa iminka markii aad soo gashay Yurub aadi 7 sano ayaan Liibaanow kula socday baa tiri.
Muluud kala baa lagaga jawaabay.
7da sano waxbaan sheegayay, su-aasha imaad weydiin. Eeg, Waa marka odaygii Cali Abubakar ee doqonkaa meesha soo fadhiistay ayay macluumaadkayga wax ka khaldameen. Maalin walba dowladda Muuse Bixi waxaan kaaga keenayay wixii ka khaldan. Waxaan sheegayay xilalka Habar Awal haysatay saa loogu kala badan yahay. Xilalkii Cali Abubakar iyo Abubakar looga markaan sheegay xamaalinta Ciise Muuse ku haystaan, mataydii baa khaldantay mee weeye. Marka adeero 7 sano waad i taageersanayd, hogaamiyaad ahayd, sidaan iminkaan waxu sheegun baan u sheegay. Marka dee iyo adduunyadu kula qadhaadhaanin, iska soo dhawow adeer.
Haddaba laakiin waxbaanu ku yaro dareenno, waxaanu isnidhi manaa Liibaan in yaro u yaro xanaaqoone.
Shalayba dad baa dareensanaa, iska xamil, waa caadi. Shalayba dad baa dareensanaayoo lahaa waxaan oo dhan Muuse waa la saarayaa oo yar xanuujinaysay, waa yar xanuun bay leedahay, iska xamil.
Wuu xanaaqoon baa
Shalayba dad baa xanuunsanayay.
mayma.
Marka xanuunka walaaladaa la dareen qaado, waa caadi. Siday dareento, sidee dareemaysaa bay tiraahdaa reer Xamarku. Sidee dareemaysaa maanta haddaad shalay tole ku qoslisay dowladdii Muuse tacirana marka la dhaliilo oo waxay yaalla dee la sheego? Marka la qab aniguna inta suldaanka guud u ahay, caaqilka guud u ahay, waa intaasuun la dareen noqo walaalada. Maalin boqolaan ka xanaajiya, waa caadi weeye. Sheekh Saxaaqiyaddu baan ku dhex wareegaya. Maalin boqolun baan ka xanaajinaya, maalin boqoladii kursiga timaada un baan anigu ilaalinaya, xisaabinaya. Marka la dareen noqo walaalada, caadi weeye. Sana shantii horena walaaladeen baa lahaa, maantana adigaa le. Kol boqolaa dee aan maaragtay ka soo horjeedo unbaa odhanaysa un macluumaadkani sax maaha, looma dhamma, ka daa, xageed ka keentay? Marka waa iska caadi taas iyo wax filan dhamaadana tagir ha u goosanine. Su-aalaha qaranka aynu isweydiino. Caaqil waanu ku wadanaa ayuu yidhi Kayd Yare. Inta Habar Walay wadata 1 soo qora, inta Habar Jeclay wadatana 2 soo qora, inta duriyadda reer Sheekh Saxaaqi kale ay wadataana 3 soo qora, inta Somalilanderkay wadataana 5 soo qora. Waa intaasu shacbiga oo dhan baa imikana wata. Maalin boqol ee idaacaddu la macaanta haddaba maqlaysaa. Inta Garxajis ay wadataana waxaa soo qoraysaa number 9, ilaa sagaalkaynu ka wada ciyaarayna, goolkaynu wada dhalinay. Garxajiskuna 9 bay soo qorayaan, Habar Washuban bay soo qoraysaa, Habar Jecladu 2 bay soo qoraysaa, Carab wuxuu soo qorayaa 3, Ayuubna 4. Intaa Somalilanderkuna waxay soo qorayaan 10, Garxajiskuna 9 bay soo qorayaan. Waaba intaa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaystiran waa kaa. Meeshu waaba wada 1 iyo 2, Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis 9, Cabdirasaaq 9, Fosiya Collection waa number 9, 10 waa Somalilander. Maba caaqilku taageeraba ma waayo, waayo waa cadaali. Labada qof baanu cadaalad sameeya, Garxajis baanu cadaalad sameeya. 85 ciyaal aan jaamacad ka bixiya, ardaa waliba uu ku jira ceelashaan si ugu wada qabta. Somaliland cadaalad u sameeya, madaxweynayaasha cadaalad baan u sameeya, cadaalad darrada la xolbaana beenayga maaha. Laakiin maalin badda tiim bay xanuujinaysaa. Marka xamil waranka walaalahaba way xamileen wixii Habar Awal ku socday. Hadday tani maanta beentay, tii Habar Awalna been bay ahayd. Hadday tani maanta xanuuntay, tanna tii Habar Awal xanuun bay ahayd. Haddaad qabiiltay, kuwaasiba qabiil bay ahaayeen. Hadduu madaxweynuhu xasaanad leeyahay wax laga sheegay, ninkaasi waa madaxweyne, waa andaraab iyo basaarad iyo quful aad la daba gashay. Haddii ay qabiil yihiin oo carruurtiisa adeerada u yihiin ay ka xanaaqayaan, kuwaasba adeeray lahaayeen oo reer Samatar bay lahaayeen. Eeg, hadduu wuxuu kharibay tooshka lagu qabanayo, kanaaba ka kharibaad badan oo isaguna dad buu ka soo jeedaa, kaasna dad buu ka soo jeedaa. Markaa eeg, wixii la qabso iska caadi. Su'aal kale waan idin sharfaya calaa raas walcayn, madaxa ay saarantii 255 qof ee qolka jooga ee duriyadda reer Sheekh Saxaaqan caaqilka waayo Somaliland calaa raas walcayn.
Waay, sii daaya su'aalaha iyo su'aal qaba.
Anaa su'aal qaba, anaa su'aal.
Bilani soo dhaweynaada su'aal soo ii sug sug, Bilan baa idinka horeysa. Bilani sii daa.
Adeer, waan ku salaamay horta dhammaantiin. Salaamu calaykum Caaqil Maxamed iyo Liibaan. Sharaf bay tahay maanta Liibaan qolkoo saaran inaan u imaado. In adeer waan ku taageeraa Liibaanow.
Soo dhow.
Sharaf iyo karaamo in adeer. Imikun baaban isdin soo hoos istaagay walaale si aan u fahmo, bal ku socda. Ha laga yara horeeyo salaantii mar haddaan iska riday.
Waa mahadsantay, soo dhawow Isxardidow.
Inaad waan dhawey horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Maxaan Faarax adiga iyo maxaan ku dhahay caaqilkana aad baan u salaamayaa. Dee dadku waxay leeyihiin inuu caaqilka waan ku taageernaa. Caaqilkoo 7 sana aan ku daba socdo. Aan kugu daray weliba Liibaan Xuseenow, waxaa dhacday dhalinyaradii Yurub deganeeyada qaadhaankana laga qaaday baanaa 7-daa sano iyo intii kale ka badnaydba iyo mar ay wufuudiis ka soo dhacdaba. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, 7-daa sano maan sexranaa? Waa kow. 7-daa sano ma waxaa la sheegaysaa meeshay socday?
Waa ta labaad, G36 baad noo soo dhistay, anagoo weligaba G36 maqalba in Garxaaji 3 iyo 36 meelood ka kooban yahay weligay ma maqal, adiga ka hor ma maqal. Taasaad waxaan ku yidhi ummaddii maxaan ku dhahdaayey iyo xukuumaddii qaar kaga siisa. Hadafkiin lahayn waan gaadhnay, hadafkiin lahayn waan gaadhnay. Xukuumaddii aad soo dhistay ilan aduunbaaba maxaan ku dhahday u ahaa maxaan ku dhahay campaigner oo u ahaa uu hadle oo u ahaa isku dubaride oo u ahaa intaba adaa u ahaa, wallahi inaanay qof kale haysan. Xukuumaddii sida ay isku dhacdeen ee degdega.
Weliba ku daro cod ilaaliyo, weliba ku dar saxardida ku daro, weliba cod ilaaliyo ahaa ninkii codka hor fadhiistay buu ahaa saan loo dhacina habeenkii saan loo
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Ninkii yidhi buu ahaa nin walowba sanduuqaaga nafta iskaga kii dulbaxda ninkii soo saaray buu ahaa, intaba waa ogahay.
Life ku jiray 16 saacadood bay hooyaday tiri wadnaha istaagiyey, Garxajisiya kursigooda iskaga fadhiiso. Waabaan xasuus.
Wallaahi, wallaahi anaa ku odhan lahaa hooyadaaba, anaa ku odhan lahaa, anaa ku odhan lahaa.
Waa labadii cisho. Markaa intay ii soo gashay bay tiri oo ay ka timi xaafad kale ayay tiri, war wadnuhu ku istaagina, 16 saacadood baan seexdoon soo toosay.
Okay, okay.
saxardida wiiradkeeda wada doontaa.
Caawa hadduu wadnuhu ku istaaga bay tiri sanduuqayna ciramaaqaro ku raacay. Marka dee horta kumaanaa khasaarin, maanta cid inoo faanaysaa ma jirto. Isaguna inuu doqon ahaa dee idina aragteen, anna dee 5 bilood baan dalka la joogo.
Haye, waan sii raacsanaya, waan ka baxayaa.
Saxardida sii daa, saxardida sii daa.
Waxa kaloo aan ku oranaya waxa weeye xukuumaddii aad soo dhistay intaasoo tiir iyo tacaba ku soo beeshay ee waqtigaaga u hurtay, dhaqaalahaaga u hurtay, xooggaaga u hurtay, maskaxdaada u hurtay, intaba u hurtay, waa isku dhacdeen isla markiiba maxaan ku dhahay, waa iska soo horjeesateen. Liibaanow, horta ma ku eegtan bal in waan waani iman karta meesha oo bal isku soo dhowaan kartaan, xaggaana ma ka eegta? Waa mahadsantiin.
Dee horta miyaanad ogeyn Cabdiraxmaan inuu doqon yahay? Qofka doqoni eeg, maxaa qofka doqon loo yidhi? Qofku garawshiya ma laha. Muxuu igu haystay bay igu xidhayba. Waan waanta ile marka qofka waa inaad wax isku qabsataan, soo maaha? Ma inaga waxba ba isku haysanay anagu? Anuu miibaaban joogay, maxaaban isku haysanayba? Eeg, marka doqonimun baa keentay, ma waxaad leedahay doqonnimadiibu Ilaahay ka daynaya? Dee Ilaahay doqonnimadaa ka qaad, waaba intaas wey. Laakiin wax xalaalo wax Liibaan lagu haystay oo adigu sheegi karto qof Somaliland maba qof garanaya maba jiro.
Haa Liibaan.
Waar wan soo qoray intaan garanay wixii laygu qabsaday, wax allaala wax laygu qabsaday, banka ciidan uma samaysan, aragtay haddaan ka dhiibto waa caadi. Wax allaala wax laygu qabsan doqonnimahay maba garanayo. Heeg, markaa ninku waa doqon. Marka ma waxaad leedahay doqonnimadii Somaliland ma qiraysaa?
Liibaan in adeer qabaa.
Marka ninku waa doqon, waxaad leedahay mar labaad buu dhalanayaa, ma doqonnimadii buu iska daynayaa, muciraa fariid noqonayaa ad leedahay?
Waxay soo dhameeyo bilanay ha dhameeyo.
Hadday taasi dee doodaada tay, good luck.
Liibaan, waxaan weydiinayaa walaalkay Liibaan inaadeer markii xukuumaddii Muuse waxaad ahayd macaaridka ugu weyn ee waxaan ku uri Muuse ku macaaridkaa iyo xukuumaddiisii, sax dee taasi fikirkaagay ahayd.
Waay bilanay sii daa.
Waxaad ahayd raggii Ciro ugu cadcadaa ee hogaaminayay wax la doonayay. Dion waxaan ku uri dhowr bilood joogina waabad iska soo horjeesateen muudka galdhe qofka walan tiyo walaalo dee bilba jirina waad iska soo horjeesateen, waxaad isku noqoteen wan iyo waraabe. Labada xaaladood teebaa kuu xanuun badnayd, teebaa adiga culays kugu haysay? Bal nooga yaro jawaab intaas adoo raalliya.
Ninkii xiniyaha lahaa ee fariidka ahaa ee kartida lahaa ee godadka siyaasadda yaqaanay ee Soomaali o dhan ka qaylisiiyey ee G21 iyo G36 iyagii iyo Jabuuti iyo China mar qudhata dagaal la wada galay, kaasaa igu dhib badnaa. Doqonkan isagoo hawshiisa wax culus ba may ahayd, dalka uga dhoof bay ahayd. Waxay leedahay doqon kula dhalatay oo maal leh oo awoodna kugu yeelatay buu yidhi sheekhu, maxaad samayn? Suu yidhi da uga tag. Eeg, xalku waxay ahayd in caqligayga lagu kala baxoon anigu intuu dal xukunka hayo doqonku aan uga tago. Ila Madheer baan anaa miid saartay, Madheera, Madheer baa reerkii Garxajis ahaa aanan ka xisaabin oo aanan ka eegin, qabyaalad baanay indha tirtay. Laakiin ninku Madheer buu ahaa. Marka Madheertu dhibigumay ahayn, laakiin waxaa dhibigu ahaa 12kii sano mucaaradadii aan ku soo jiray. Tan iyada Ilaahay baaba mucaaraday Cabdiraxmaan samayskiisa iyo siyaasaddiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo dadka daba yaacaya iyo xuuraankiisa iyo shinidiisa caydha iyo siduu dalka u maamulayo confederationka ayaa mucaarad ugu filan. Marka tii aniga igu culayska badnayd waa tan habeenii maalin soo jeedeen qaaqdahayey.
Marka taasay igu culays badnayd. Waa intaa.
Waayahay, yaa su-aal qabaa?
Laba su-aal labaad.
Sii daa waaye, iikaadii inaadeer Fartuunay, sii daa su-aasha.
Liibaan waxaan weydiinayaa, shalayna mucaarad buu ahaa, maantana waa mucaarad. Ma mucaaradnimadii shalay doraad ayuu ku dhaqdhaqaya? Mucaaradnimadiisa iminka dhinac bay ka raran tahay dadka ka kaca.
Filan amaaday tigidh u goosanaysa. Muuse Biixi mucaarid buu ku ahaa Cigaal, Daahir Yaalana ku kale ku madaxweyne noqda. Maxbuu ka dhaqayay? Maya. Dadku fiishan iyo aragtiyo hoggaan bay leeyihiin, horey noo wada. Filan amaaday tigidh u goosatay. Heegadii Cali Abakorkee oo lama habar walbu iska dhaqaya, habar walma ciramu isdhaqo, isagaa buurta samaystay, xabadda ma isu dhigaysaan. Subeer waliya iga seexanin duud dhiid qiimo kastay ku kacayso yeeli maayo. Gabiilay waa garbahaaray, saare halgan meesheeda waa laysku kudaa, waarso habeenkii baa ciyaalka Sacad Muuse isku fuulaan. Eeg, haddii cid apologize Habar Awal siinayso, ciraa siin lahaa. Liibaan waxbaa iskuda iyo saare iyo habeen gabadhba kama hadal, iskuulana kama hadal. Muuse kursigii hayay ka degii banee, Garxajis waa markayagii. Doqonka ayaa xaal siin lahaa, isaga xaal ka bixin lahaa wuxuu abaabulayo qarashkii lacagta ku bixinayay iyo intuu xilalka siiyey dadka ag fadhiya, isaguba Garbahaarey wadaa. Marka Cali Abubakar aniga waxba ay odhan, Liibaan habar walba iska dhaqaya. War aniga iyo Ciro habar walbaynu weydiinaynaa, aniga iyo Ciro kee dembi idinka galay 7dii sano? Keebaa dembi idinka galay? Wan soo qora inta aaminsan Ciraa dembi naga galay ee Liibaan dembi nagama gelin. Wan soo qora, xoliba hogaamiye leeyihi. Heeg, Muuse isagaa ka galay oo Cabdirasaaq Khaliif ugu hayey oo Laascaanood ku jabiyey oo Hadraawi dilay oo halkan ka tegey oo China u raacay oo Jabuuti lacag ka soo qaatay oo Gadar tegey oo doorashada Xasan Sheekh uu ka daawanaya. Maantana aan la hadli karo, sir laga haya. Anigu nin activista baan ahay oo London ka qaylinaye, saakana qayladaydu baan wataa, waana shaqadaydii. Warkaa Isaaq oo dhan wanka soo qoraya, Habar Awal qof kama dhina, waa kuwa wanka qoraya. Liibaan miyuu iska dhaqaya? Liibaan miyuu iska dhaqaya? Sheeko xumo weeye. Waa hal, waa darajada ugu hooseysa ee maqaam. Qofka ilaa Liibaan dembi buu iska dhaqaya, dembiba ma gelin baan ku yidhi. Baaskoolada Garoway dadka lagu dilo maba aqaano, maxaan iska dhaqay markaa? Period. Su-aalaha inoo wada. Waa mahadsantihin Habar Awale.
Sii daaya, su-aal yaa qabaa? Sii daa.
Waan salaamaya niyow. Waan salaamaya dhammaantiin, caqilkana waan salaamaya niyow. Niyow, anigu su-aal baan qabaa niyow. Kolley waa su-aal waalan bay noqon kartaa kowdhi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha waddanka haysta hadda, backgroundkiisa marka anigu aan waa shaksiyan anaa su-aalaha isweydiiya, inaan jawaab helna waan u baahanay qasab. Ninkaasi backgroundkiisa ayaan rabaa bal Liibaan inuu iga dabageeyo, waayo waxaan xasuustaa oon sawirada qaar ku arkay Cabdiraxmaan iyo ninkii loola jiray Maxamed Siyaad Barre oo wada sawiran, middle schoolkiisii iyo high schoolkiisii, iyo bal inuu ninkan aad madaxweynaha ahi inuu yahay, bal backgroundkiisa iga dabageeyo inadeerow.
La galay waxaa kuma mashquulo, laakiin inuu confederation iyo federaal iyo baan ogahay inuu safaaraddii Raashiya dhashii kacaanka ahaa oo 50,000 Isaaqa maalintii la leynayay Muuse iyo Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Tuurba duurka u baxeen, inuu halkaa dadka ka tahriibinayo fadhiyey baan ogaa. Uu magafo ahaa, laakiin sawirada Siyaad Barre dee adaaba sheegay, anugu ma arag. Markaa wixii beena dee ma garanayo. Su-aal kale, laakiin de waa buu shaqaynayay. Marka hadduu isla sawira wax weyne kumaba jabnaa.
Marka waayo inuu Maxamed Cabdilaahi ninkan magaciisan iyo inuu Garxajis yahay bay su-aal aniga iga haysaa xataa, iyo inuu bal inuu Isaaq yahayba. It could be agent buu noqon karaa, soo ma? Inuu agent yahay baan ka shakaysanaya. Waa it is
Su-aal yaa qaba? Su-aal yaa qaba? Mudiga yaragtaa su-aal maaha.
Su'aal qaba.
Mudiga yarag ha sii dana.
Horta qolka iyo Liibaanba waan salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Hal su-aal baan Liibaan weydiin lahaa. Liibaan, Ama reernimo ha taageero ama xusbi ha taageero, laakiin waa nin Somalilander ah, dhalinyarada ugu cadcad ee qurbaha ah ee reer Somaliland ee loo baahan yahay inay Somaliland difaacaan ugu horeeya weeyaan Liibaan. Laakiin qofku ra'yigiisa meel wuu taageeri karaa. Liibaan 7 sannadood iyo in ka badan ayuu dhalinyarada jeheeyey, uu ku jeheeyey meel. Halkii uu ku jeheeyey unbaanay kusii jehaysan yihiin. Halkii uu ku jeheeyey ayay horta dadku ku jehaysan yihiin Liibaan. Waxba ayuu ka cabanintaa. Ta labaadaan sheegaya waxa weeyaan, bacdamaa uu yahay Liibaan qofka aan sheegayo 7 sannadood meesha uu noo jeheeyey isagoo oon war u haynin, oon hubin oo wuxuu yahay aan garanaynin. Horta qaladka koowaad uu Liibaan galay waxa weeyaan inuu halkaa noo jeheeyo waxaanu dadka ka hubin, inuu u jeheeyo, uu yidhaaho tollaa ee halkaasaynu ku badbaadinaynaa waddanka. Maantana uu yidhaaho waddankii haadaan buu ka dhaca. Taasi waa su-aal dul taala Liibaan.
Aad iyo aad baad umahadsantay, pointigaaga waan fahmay, su-aashana waan kuu sharaxaya. Anigu G36 baan dee yidhi isu kaalaya, Ciidagale, Isxaaq iyo Habar Yunis kala sheeganaya oo Garxajis ah ayaan idhi kaalaya oo ardaaga G36 baan samaystay. Waa marka iyagii noo baneeye, yeeli mayno kursigu Garxajis waayo, ka kacaay, fadhiistaay. Anigu ninkani ma madheerba, ma nin xiniyalaa, ma nin hagaagsanba, shakhsiyadaha kumaba mashquulo. Nin marka wax soo doontay waxaan isiri waa qof aan loo hagaagsan. Garxajisna doqon sidaas ilaa darajadaasa kumaba ogeyn. Gadaal baan ka ogaaday inaynu yeelan karno madheer socota. Marka dee Liibaan nin Garxajisa taa apologies maan ka bixinaya? Maya. Miyaad ku qomamaynaysa? Cidima Isaaka kuu faanaysaa? Magaga xun baan ku dhigay adoo Isxaaq iyo Habar Yunis iyo Ciidagale kala sheeganaya ayaan idhi ka Aadan Waraabe joogay reer Gabdoonaya Arab la jaara iyo ka Muuse Yoonis ee Warsangeli xadka la leh waa walaalo, ha isqaadaan. Oon tusaale kaa tusay oo aniga Mursal 4 bilood sariirtays dhinac jiifnay oon kudhi dadku waa walaalo, waa ehel oo waa qaraabo. Tayda aniga taladayda kumaad xumaanin, kumanaad khasaarin, tala khasaarin. Anigu waxay ahayd in aynu taariikh xumada iska maydhno. Anigu nin guulaystay baanay, doqonkaa fashilmay. Ninka fashilmay waa ina Ciro, ninka madheerta noqday waa ina Ciro. Anigu hadafkii aan lahaa waan gaadhay, adigana cidi kuma faanayso. Inaan laguu faanin baan doonayay. Tala inaad igu qabsato doqonnimada Ciraa ood igu tirahda maxaad u keeni weyda, maabuurtaan sameeya, kursi waan dhalin karaa, laakiin ma xiniyaan bixiyaa? Anigu xiniyaha ma bixiyo, kartidana ma bixiyo, raganimadana ma bixiyo, fariidnimo iyo doqonnimona ma bixiyo. Waa abuur Ilaahay. Laakiin tii anigu aan kaaga shaqeeyey guul ma ka joogtaa? Haa, waad ka joogtaa. Marka igu hambaliye. Su-aal kale.
Su-aal kale yaa qabaa?
Waarhoyin anaa halkaan mid yaro dhex mariyo. Horta intaanay caqliga su-aalaha kalena waa weydiin doonaayo. Horta dee mid baynu ka araaranaynaayo dadku inay magaranaysaa nolosha barefadka ee madaxweyneyaasha amba dee shaksiyan dee magaranaysaa amba in magaranaysaa dee madaxda gebi ahaanba qaar hore iyo qaar ka dambeeya iyo kuwa iminka joogaba, dee muhiim maaha in madaxweynaha shaksiyadiisa aynu dee wax ka sheegno. Siyaasiyan un baynu dee madaxweynaha u dhaliili karnaa. Mana wanaagsana su-aalaha qofka dee barefidkiisa amba noloshiisa magaranaysaa taabanaya inaynu dee magaranaysaa halkan kaga hadalno, umana fadhino dee. Marka dadka intaa horta way u sheegaynaa, dee caqilkuna waa ku raaci doonaa maan umanaya hadduu taa ila qabo. Dadku waa kala aragti. Marka aan u soo noqdo su-aalaha halkan muhiimkii waxa weeye kuwa siyaasiga wax laga faa'iidayo ummadda iyo bulshaduna wax ka faa'iideyso, qarannimada iyo dalnimadana aynu wax kaga faa'iideyno. Macaarid iyo maxaafidba waa la qancin karaa. Sahanku shalay Liibaan inoo sahan tegey xisbiga Wadani 7da sano, weliba labadii sano u dambeysay, dee maynaan seexaloo waa ogeydeenoo dee habeen haka maynaa odhan, habeen aan caadi u seexanaba garan mayno. Habeen walba dee wuxuun baan weynay dhaqaale be uruuriya, muxuu ahaa, meel walba dee waa u maraynay oo soo jeed iyo hadal iyo intaba waa u lahay. Maanta laakiinse dee maantana sahankii baan wadnaa gaadhigii caaqilka, inkastuu dee ayaabay laga beydhay oo dee maxaafid ahaa caaqilku, de waa inala soo arkay oo dee waay intaana intaasaa ka leeya. Weli gaadhigu intuu naqa gaadhiyo saanaadun baan dadka leeyahay. Markaa dadka wixii dee berigii hore inala socday, berito shalay haddii uu caaqilku inoo sahmiyey in kalena ku raacday oo dadka la jeheyey, maantana sidii unbaa loo jeheynaya, meel kale unbaa loo jeheynaya, waa loo sahan tegaya. Marka intuu caaqilku sahan tegayo anagu la soo eegayno, De waynu de gaadhiga waan saarnaanaynaa, meel laba looguma degayo. Inta inaga maqanna gaadhiga way soo furaysaayo, berigii horeba inunbaa inaga maqnay. Marka dadkana inta lena waa inta caaqilkuna waa lagu raaci doonaa, waa lagu malaynaya siida caaqil.
Somalilandta waan kugu raacno waxa.
Dar su'aal yaa qaba?
Anigaa qabo walaal, su-aashayda.
Aniga qabo.
Ku shay sii daa taabu.
Haa, digu xiga walaal. Su-aashaydu waxa weeyaan, iminka waa tan xaggan galbeedka buuq baa ka taagan. Meeshan ay degaan labada reerood, Ciisiyo Samaroon, si cad dee xukuumaddu ugamay hadlin. Sidii xukuumad laga rabayna may ka yeelin. Maxaa keeni karaya gabashada intaa leeg inay saasoo dhan isku jiido? Meeshan maxaa ku jira? Danta ku jirta waa maxay? Aanay dhinacnaba dee markuu dalku dowlad leeyahay war cadba dadka loo kala sheegaa. Marka meeshan way jiitamaysaa, waa la yuusayaa, maalin walba waa la haystaa. Maxaa khaldan? Ma dad baa raba dhul in dowladdu u qaado oo dad baa dhulkoodii laga qaadayaa, mise wax kalaa meesha ku jirta?
Markuu dalku bilaa hoggaan yahay, dee daalaadhac baa ka dhacaya. Eeg, beelahan dee madaxweyneyaal baa isku hayey. Ile Ciisena uu joogay, Gadabuursina uu joogay, Seylacna way joogtay. Dadkan waa la isku hayey. Laakiin markuu xukunka iyo hogaamiyuhu inaga xumaado, daalaadhac baa imanaya iyo duqayn, ummadduna madaxa isla wada gelaysaa. Ahmiyadduna waa intaasuun.
Way su'aal yaa haya? Burco, sii daa su'aasha.
Haa, dadku muud ku soo galaa, way silowsan yihiin labada hablood hoose oo laba.
Laga tur waa caadi Burco. Sii daa, iyo su'aal qaba?
Ma ku socda anigu? Aniga qaba ma ku socdaa?
Ha ku soconaya.
Aad baan idin salaamaya horta dhammaan inta qolka ku jirta iyo caaqil Liibaan ba aad baan u salaamayaa. Waxaan weydiinayaa hal su-aal caaqilka. Maadaama uu dee ahaa nin 12 sano soo halgamayo, dee ahaanta gunteeda og iyo halka intii dee uu kusoo jiray mucaaradadaba, xukuumaddanna isagu meesha uu saaray oo dee aynu odhan karno 90% tacabkeeda isagaa leh. Niyo markaa xukuumaddana waa dee dad badan way taageereen oo isbedelkii waa tii lagu taageeray oo ninkaa Muuse sidii meesha loo dhaafin lahaa uun dee adigu lagu taageeray oo xilkii la saaray. Marka hadda niyow markaan waxyaalahan imika dhacdhacaya arkay, waxaan yaabo, waxaan is idhi waa bal kule caaqilka su-aasha kuley waa wuxuu ka sharixi karayaa, waa ogyahay dee haanta gudaheedu jooga. Marka su-aasheedii aan kusoo dhawaada waxaa weeye, warniyahow, dowladdii xilligii dee wadani mucaaradka ahaa, dowladdii Muuse Biixi, meel walba Soomaaliya qaylay ku jirtay oo inagun baa laynaga qaylinayay. Mar bad la bixiyo, mar gudaha haddii la doono beelaha la yidhaahdo ninkan hadduu doono dhinac buu la socdaa, marba adigu qaylo gudaha iyo dabadba meesha dowladda hore waa laga qayliyey. Hadda inagiibaa booskii Soomaaliya ee qaylidaa ku jiray gallay. Maalin waxaa laynoo odhanayaa Soolbari baa ra'iisul wasaare yimi, hadda e fiisaa la yidhi, hadda tii baddaa soo gashay. Marka dowladdeennana waxaad moodaa inaanay sidii dowladdii hore u dhiiranayn. Su-aashaydu markaa waxa weeye, war ujeeddadan ay dowladdeenu u habranaysaa sababtaasaan anigu fahmi waayey. Maxaa jira? Ma xilligii ololahay nimankan sir laga hayaa?
Waayo maal bay siiyeen, maal bay Ololihii baa dhaqaale la Qayb weyn laga galay oo lasoo siiyey oo Xasan Sheekh baa sharaxday oo shirkadaha iyo qandaraasyada ka dhexeeya oo gawaadhidii burudburuurka oo meesha uga shaqeeya oo caylada xaggan iyo xaggaaba qaar tagaanoo dee daawateen.
Ma dhaqaala laga hayaa? Maxaa laga hay?
Marka dee wuxuu yidhi Ingiriisku, "Don't bite hands that feed you," gacmo ku quudiyaha qaniini. Nimankan waa la maalgeliyey. Ergadan uu Ciise iyo Jabuuti intan uga qaylinaya, Jabuuti way maalgelisay. Xasan Sheekh Maxamuudna uu maalgashaday. Ninku maalgashaday de waa ninku rakaataystay. Marka xukuumadda sir iyo sawir siraa laga haya oo rasiidhadii lagu maalgeliyey baa laga haya. Su'aal kale.
Maadaama caaqil tiri xukuumadda sir baa laga hayaayo, dee waa la maalgeliyay, adduunka waa dee la iscaawiyaa.
Laakiin qarannimada iyo dalka iyo in dalka meel loo jiheeyo iyo in si cadda qadiyadda Somaliland meel loogu tiiriyo, ilaa dantiisii way gaadheen iminka. Maadaamay dantii gaadheen, marka dantaada gaadhay siyaasaddu dee weji male, way wejiye badan tahay. Maxaa u diiday inay qarannimada iyo mas'uuliyadday hayaan ay ku adkaadaan oy dee meel cad ka soo baxaan? Ilaa mas'uuliyad bay qaadeen. Way maxay ilaa adduunka waxbaa laysa siiya, dantiisii wuu gaadhay, way markaa uga gaabinaya. Xataa imika way iska bixin karaan deynte hadayba xataa lacag qaateen. Caaqilku meeni maqli talo mise wuu mashquula?
Waa maqanye malaha, waa maqanye.
Dad baa waxay soo qorayaan Liibaan 14 sano dabadmeer yahay. Ciray ceeb ku tahay dee. Inanka yaray u shaqaynayay ay saddex walaala iskugu soo raaceen markay kursigii koreen. Isaga ceeb iyo caydh iyo akhlaaq xumaba ku tahay. Laakiin Liibaan sharaf buu mudayay, ma garat. Isaga cid walba la yaabta, qof walba dartay ma Liibaan baasaa lagu sameeyey? Haa, madaxu walaahi isqabtaa, dadku way u qaadan waaye. Marka isaga gunnimo ku tahay, shakhsiyadiisuunbay sheegtay dadka Liibaan u dhisayay, dadka waxaa ku sameeyey.
Way kushkushay baa halkaa intuu caaqilku maqanya marsii dhex mariya.
Ka soconaya.
Horta Caaqilku waa iska ogta wadankii de waa jeel dusha ka bannaan moogti.
Aad iyo aad.
Qurbajoogtii kala taageersanayd Cabdiraxmaan magaranaysa, weliba wahanka weyneyd ee weliba inteena macaaridka dhaliilaysay, dhaliilaha dusha u saartay ee wadankii tagtay islahayd ee xukuumadda xaggeeda dee raaca dhinaca saara. De waa iska ogtaybo ma hadlaan oo juuq ma yidhaahdaan. Markaa waad ogtay waxa lagu yidhi ma hadli kartaan, TikTok ma hadli kartaan, Facebook waxba ma dhigi kartaan. Marka waa iska ogtay odaygii, inkastoo aanan jeclayn dadka qaar inaan magacyadooda soo hadal qaadaan, iskaba daynaba korowgaan uga baxnabe. Niman fara badan oo garanayo habeena dhaweyto qoris kugu nimi oo isiri sida Liibaan oo kale intay su'aalaha inta golo weyn yimaadeen oo ciwaano GB soo qaateen ayay is yidhaaheen su'aala ummadda uga jawaaba. Markiiba de waxaa loo soo qoray sultoonkii 6 sanaba ka hor fadhiya hoy ka hor ciyaare. Markiiba waa ka yaaceen meeshii oo
Asalaamu calaykum. Ilma rewa islaam, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaan kuu sheegayaa inaan meesha waa car suuq leh, waa idima hadli karto. Dee dadkiina waxaaba lagu yidhi mala xagga subeeriyadun baaba idi wada eegaysaa, hadlina baaba kulo dadki bala dadkii waaweyn baaba la wajahay sidii Liibaan.
Dee Nabiil iyo miyaydaan dhegeysan Total Boy? Total Boy miyaydaan dhegeysanayn? Total Boy wuxuu yidhi
Mayda anigu caawa waan mashquulsana, ma war buu sii daaya Total?
Total Boy Total Boy wuxuu yidhi
Waan maqlaya farax xagga hoosaan fadhiyo, waan shaqaynayay.
Haa, sii daata, waad ugu dhegeysanayay.
Xagga hoosaan fadhiyo, waan maqlayay. Horta ninkaa maan ogeynay.
Orniyaha cusube inaaro dhegeysta
Waan ku siinaynaa okay. Waxaan daawaday
Dharkan maqiiqana Garxajisunbay daf noola soo dhahayaan.
Kelmad baan soo xasuustay, kelmad Liibaan caaqilku inagu yidhi markii meeshaan tegay. Waxaa lagu yidhi ha hadlin halka haddoo ha dhaafin oo xaggaa uga tallaabin, subeeriyadda baa ku dilaysa. Wixii baan xasuustay bogti. Deetna waxaan arkay ninkii Baabulaahi oo isagana laftigiisa dawaka Ergaaba jooga ilayfuu soo galay oo horta wata lagu yidhi ciwaankiisa ha furin. Waa iska aftuubay odaygu, waa sii Liibaan oo kale. Liibaan baa laga jeel baa ka soo baxsaday iyo meel baa lagu hayay odaygii oo dee ciwaankiisii lagu yidhi kama hadli kartid oo dee ma furi kartid, laakiinse ciwaan yaroo GB soo qaato soo qori su'aalaan ku weydiin lahaa baa lagu yidhi. Deetna moogta qolka 200 meelahaas daawanaysay. Golihii markuu soo fadhiistay markiiba ana xagga hoosaan joogo, qoraalaha loo soo qoray baa lagu waa lagu hoos fadhiyaa, waa lagu duubayaa, laba waalan hornaba ka yaalaanay hooy ka hor ciyaaran. Dee odaygii daaqadu ka booday markiiba. Marka waxaa ku jira horta meesha waa jeel dusha ka bannaan oo qofku xorriyad uma hadli karo. Dee dadkiina malaha waxa lagu yidhi subeeriyadda iska eego oo subeeriyadda dee dadka eriyada uma arage iyo malaha xukuumaddii baa subeeriyaddii lagu noqotaa lagu malaynayaa. Dee dadkuna caadi inay isku eegayaan garanba maayo, waayo qof la yidhaahdo hebel qaar baa kusoo eegaya iska eeg. War anigu garan mayna, bal noo sheega baan leeyahay dadkan baase dee laga aamusan yahay. Subeer Awal waa kuwa nala jooga, waa nagan dee hal iyo habeenba wada soconna. Anigu dee ma arkayno Subeer Awal dee duulimaad lagu ah, macaaridna waa ku ahayn adeerkood oo dee madaxweyne qaran buu ahaa.
Inta adigana macaarid baan.
Wallaahi reer ka gubsan oo ka wacan wallahi inaanu jirin.
Ku soo Caaqil Maxamed Faarax, ku soo
Habar Awal waanu wada deganahay magaaladay, meel kastoo wada joognaa, dad ka wanaagsan way kula sheekaysay oo ku qosaday. Shalay baad macaradaysay, xalay baad ka fadhiday adeerkood. Kuweenu gebigoodaba wax weeyaan diig qolofta adkeed laga jarayo hiliba way noqdeen, saasay damqanaya. Iyo hoosta mar weyta haddaa eegi lahayd waa yaabi lahayd, waxaa meesha hoose yuus ka dhacay.
Caaqil Maxamed Faarax oo balaashaas weydiintu caaqilku soo noqonaya dadkeenii waaweynaa baraha bulshada joogay iyo weliba dacaanka ahaa ee kamaradaha soo hor fadhiisan jiray, nin walba waxaa lagu dhigay ha furin TikTokaaga iyo deeqada laftigeeda iyo magala saablihii kale joogayba tiktokyadooda ha ka hadlina, bal siyaasada ha ka hadlina. Miyaa aragtay qolalkeedii waaweynaa dadkii
Qadan qaran miyada qadan qaran?
Taasu in adeer taasu way dhowdayga raali haada Nabiilo, lisan.
Intaa dhamaynaaya In qof walba waxa lagu yiri xukuumadda magaranaysa ay ku suntalaa soo bixitaanka xukuumaddan.
Waxaa jira haya.
Waraar mid baan idin sheegayaa, garxashnimadu ganacsi maaha. Caqaliiba haddaad haysaana garxash oo dhan ma haysaana.
Geel buu kasoo Wanaata garxajis lahaaneed waa muraaro dilaaci.
Qof walba loo kaabsaar baa lagu yiri baraha bulshada.
Waa kuwa indhaa lahaa wey.
Suuqa odhan.
Indhaa lahaa wey. Niyow horta Bob total boy markii Liibaa la xidhay dee naga soo horjeeday aa weydeenoo dowladda saa u difaaci jiray. Oo dee markii Liibaan la xidhay naga soo horjeeday oo waxaan kuri dee ogtay dhigayay baa wadankii tegey. Imikuu yimi wuxuu yidhi juuq ma odhan kartid, qof taagi maayo, qof walba uu kaa cararaya. Waddadii Liibaan buu noo sharaxay, isagana la mariyey. Cid aad arkaysaa ma jirto, wax walba aabaa lagu odhanaya isla kay sawirin, dadki bay kaa yaacayaan. In has ha noo iman ha ka dadki waa imika Baabulahi muxuu uga iman leeyahay, muxuu uga iman leeyahay Ceerigaabo? Ceerigaabo meel la leeyahay isku la kaaya sawirin iyo ha noo iman ma laha. Dadku isla sawiraya, dadku way raacayaan, wuu la qoslaya. Waa kaa Hargeysa stresskeedu ka dhuumanaya oo kaga dhuumanaya meesha. Waa guri ku jir, dabadda ha usoo bixi weeye, halkaasuu kaga dhuumanaya. Bari hore Hargeysa iman lahaa, Ceerigaabo kasoo carara Baabullah. Waxa weeyaan stresskii magaalada ka qabsaday iyo cadaab galay ayuu isla ku noqon. Markaa fasax yar intii yareeda la siiyey ka dhammaanayso ayuu isleeyahay markaa aad Hargeysa sii martid buu isleeyahay marka. Laakiin iminka meel kastuu maray, badii bay geeyeen, qof kasta uu isla sawiray. Magaaladii Ceerigaabo iyo miyigeediiba way xiijiyeen nimankii Muuse Ismaaciil Garweyn, ninkaa si wacan bay dhulkoo mariyeen. Laakiin Hargeysa ka soo noqdo, halgan baa halkan taagan, kii Arab baa halkan taagan, kii balaayo halkan taagan, ha dhaqaaqi, ha bixin.
Caaqil Maxamed Faarax afkaaga duqsi ku noqde. Afkaaga duqsi ku noqde. Niyow ninkaa odaygaa ee almadeerka nimanaya abtigaa waxaaba la yidhi waarankii dambaaba u yaallo, hadduu soo dhaafo xaggaa iyo waaba xidhmaya. Marka odaygu malaa xaggana waa ka gadoon, xaggaa dhulbahantaana ma mari karo. Inagii dambe waa ki yara shiishiinay. Markaa bal ku soco, ku soco.
Ha, markaa meel Hargeysa stresskeedu ka dhuumanayaa Baabulahi.
Wixii
Ha, sii daa walaal. Ku soco, ku soco walaal.
Hortay walaal anigu Hortay waa nimankan meesha qabsada mooryaan baan anigu bixiye, waa mooryaan. Waa nimanka hablaha Garxajis markay tagaan meesha hable waxaa jira hable lagu yidhi shaqo qaran baan idinka qabanaynaa haddaad u baahantiin madaxweynaha. Horta waxa meesha jooga jiri googo'day oo Ilaahay ka furatay oon dhaweyn weeyaan. Xataa TikTokta waxay kusoo daayeen dumar gaangila meelay ka yimaadeen salaada hore habara walbay caayaan dumarkaas.
Yaa Maxaa tiri? Maxaa tiri? Yaa, maxaa tiri? Maxaa tiri?
Wallaahi Bilaahi hablo qurbaha ka tegey, hablo qurbaha ka tegey waxa lagu shaqo qaran baa laydinka qabanaya.
Halkaa ku celi. Walaa ku degti.
Hadda waa hablo reerare iyo hablo hablaa oo dee wax bartay oo haybadiyo sharafta ka muuqata aad malaynayn ba waxaa lagu yidhi haddaad xaggaa u yar doonaysaan madaxtooyada inaad sidaa usii yar socotaan, waa shaqo qaran. Waa hablii Garxajis ayaa saas loola dhaqmaya. Marka meeshan dalka iyo dadkuba, wallaahi dadka iyo dadkuba xoreyn bay u baahan yihiin. Waxyaabaadka ka socda Ilaah baan ku dhartay, wiswis baad u dhimanaysa, wiswis baad u dhimanaysa.
Cadhada Ilaahay, cadhada Ilaahay baa waxaan abaartii balaayada looga sheekeyn, cadhada Ilaahay baa meesha ku dhacdayba.
Cadho Ilaahay baa ka socota. Bal gabadh caruur leh oo reero lagu leeyahay shaqo qaran diyaar ma u tahay?
Bismillaahi raxmaan.
Dumarkii iyagoo yaababa iska soo noqonayaan. Taa waxaa kasii daran, 24-ka saacadood waxay leeyihin Habar Awal qofkii taga wadankii ha tallaabin baa la leeyay. Magaaladii Hargeysa way kala goynayaan. Waxaas waa kala goyn baa la dhahaa, moogta. Waxay rabaan inay dadkii kala gooyaan. Habar Awal yay cuntaa, yay liqdaa.
Oo kushkushay inaadeer, Habar Wash maxay u diranayaan? Ma hadday waa dad tola la waday, wadanka la wada degay, yani Habar Wash maxay u diranayaan dadka inay afka isku geliyaan? Ma qurux badnee.
Waxaa u samaynayaan in aadeer waxa weeyaan.
Horta dhammaantiin waa idin salaamaya hablaha.
Dadka maxay uga dhex galaan? Calaykum salaam. Salaada masaajid baanu talabaad joognaa. Salaam badan idina dee suga, meesha dad baa la jafayaa ee salaan ma jirta soo
Tobankii maanta waan saarnay, meedarkan 1000 jeer baad ku noqotay.
Bal waaye, hadalo isii markaa maanaa kuma arkayeyba ninkaagan kamankas waadhe. Markaas waxaad arkaysaa nin weyn oo dhukuran oo halkaas istagole, halka ayaan la marin. Iyaguna 24-ka saac wada dhowr bay taagan yihiin, meelahaasay saa u taagan yihiin, meelahaasay marayaan. Eeg waxa ka dhaadhacsan iyo horta xiniyaha Ilaahay baa bixiya, kartiduna waa u dhalasho. Meeshan waxba layskuma reeban. Markii doorashada maxay hede la gelayay, ha ajiray muudgal walaa qofka bilaa muudko. Meeshan wixii dhacay way dhaceen, de halkaasaa la kala maray. Laakiin waxaan ka yaabay hebelow halkaa ha marin. Iyagii shaambada kii Galbahaarey dadka ku sheegayay Khadar Dhukur buu ahaa, kii firimbiga sitee dowladda lahaa ma isu dhigaysaan xabadda ciruu ahaa. Wixii dembi ay galeen ummadii kaleeda shicibka ahayd ee miidiyaha ka taageeraysay ee miidiyaha ka hadlayay ayay dhakadii ka saarayaan. Laakiin de Habar Awal stupid maaha, Habar Awal stupid maaha walaalo. Dadkana ka gabanaysaan, aad doonaysaan inaad madaxa isku gelisaan balaayada idinkaa wada kursigan idinkaa u socdo ku fadhiyo dhukurada yaryar iyo kuwa waaweyno. Laakiin dadkan miidiya Baabulaahi imika muxuu galabsaday? Abtiyaashii baa lagu leeyahy ma talaabi kartid. Wuxuu galabsaday mana halkaas odhan jiray marbaan idigu dhufanana widh. Cidna muu dili jirin. Laakiin qofka biniaadanka ka qaadanaya waa kee? Qof miidiyaha fadhiya wax kugu sameeyey, qof fadhiyo miidiyihiisaasu fadhiya, haddii la daawanayo haddaan la daawanaynin, we don't care. Laakiin dadkii dadka jooga Galbahaara iyo Gulbahaara iyo balaayada ka sheekeynayay ee kursiga u socda waa idinka. Dadkuna kursigii bay rabaan. Kursiguna waa meerto, kursigu waa meerto. Nin walba maalintiisu imanaya. Haddaa iska dhaadhiciseen waa ku fadhiyaysaan. Iminkaba way idiga dhamaatay. One year baa idin dhamaaday, 4 sano idii hadhay. Laba kaba reeb, laba kale bes baa idii hadhay. Waayo labada kale dalku doorashuu gelayaayo, waa iska ama kordhis baa imanayo, waa iska buuqo, waa iska rabash. Sida saxda sideedaba xukuumaddu waxa weeyaan waa 2 sano keliya. Labada dambena lama xisaabsado, sanadka koowaade horena lama xisaabsado. Marka
Kushkushay waxay rabaan in loo midoobo, way diidayaan oo ceebahooda inta maaragtay la wada ogaado, daanka daan dee loo midoobo. Intaasay ka cararayaan ay dadka maaragtay shaki u kala dhex gelinayaan.
Kuskushay, hal su-aal ku weydiiya, afkaaga duqsi ku noqdo kaa dhex galay.
Caadi weeyaan.
Shalay markuu Muuse haystayna jeesweeriyadda weliba reer Samatarka cid aan ahayn maanaa wada fadhiisan jiray. Habeenkiina mid walba ilacadiisa erubu erfoonka gashan jiray oo dee anagu wada fadhiine oo dee lalama kala ilaalinayno, cadow leyskumaan ahayn oo dee anna macaarid baan ahay. Dee tayradan shiday, isaguna maxaafid buu lahaa oo qaranka kusoo dhawow. Maanta waa iyo balaayada la kala ilaalinaya ile maantaba dadkii waa sidii waa laga wada joognaa. Waay waayo dee waxaynu naqaana xukuumadda dadka isu soo dhaweeya, isdhexgalka ka shaqeeya, dadka xanafta doorashooyinka ka reeba. Laakiinse anugu ma aragtay, bal ii sheeg basiida inaan sii garan waaye, wadankii wax laga bedel malaha.
Mid baan arkaa, midaan arkaa waxa weeye horta kow waxa ka dhaadhacsan caqligooda wixii idinku aa samayseen reer Garxajis la dhahaa shaambadeeya. Sheekada innaga horta lana rabaa in layna shaambadeeyo. Inteena caqliga leh ee smaadkiina waynu fahansannahay. Nimankan Galbaha reediyo balaayada ka sheekeynayay waxay rabaan inay hortay dhalinyarteena iyo dhalinyarta kale Habar Awale magaalada degan inay isnacsiiyaan. Anu xataa waxaabaan aaminsanay xukuumaddu dadkan la laynaya inay laynayso oy rabto Garxajis in lagu goobtoo la dilo. Wallaahi xukuumaddan maaragtay ma dhowaa balaayay qabtaa. Anigu waan ka shakiyey, ma fahantay? Waayo dalkiiyadaa haysa, qof baa la dilaya, walaalo waa la waayaya. Waxaa la rabaa in inaga victim laynaga dhigo, noqono reer kaarka victimnimada xoqanaya.
Ku shaqeyn yar badan waxba idin dhegeysanaya, dhegeysta. Waa suldaankii guud ee beelaha Habar Yunus bari weeye, waa kan, dhegeysta.
Samayso oo qof dadka gala oo dhaqanka garanaya oo deegaanka garanaya.
Aada noo magacowdo insha Allahu tacaala. Waxaan halkan maanta ka caddaynayaa oo aan u sheegayaa beesha Habar Yunis, laba isim ayuunbaa Habar Yunis bari isku raacsan tahay. Waxaan ku sheegaya arrinka shidan ka soc ee haddeer ah, markii ciidankii halkaa la geeyey, markii go'aamadii guurtidu ay qaateen qolada Muuse Ismaaciil, qolada garab sarena ay iyagu qaadan waayeen.